بسم الله، بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu qoray uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim raximah Allahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo. Asagiiyo culimmadii isku waqtigay ahaayeen, kuwii ka horreeyey, kuwa maanta joogo oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanaya intaba, anagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo, aakharana ku badbaado Ilaahay hanaga dhigo. Waa dersiganagii ama cashirkanagii 111aad weeyaan, dersigii 111aad weeyaan. Uma qultu, waxaanu idhi, lahum ayaga qoladii reer tolkay, xadiidkii dheeraa ee Kacab ibnu Maalik uu dagaalkii Tabuuka uu ka haray, sheekadiisiibaa dhaxda inoo marayso oo habeen dhoweed aan dhaxda uga tagnay, annaan dhammeenin oo dhaxda inoo joogtay. Ninkii Kacab ibnu Maalik ahaa ee sheekadiisu aad u dheeraatay oo markii dambe cunaqabateen la saaray, dadku inaynan la hadlin, la go'doomiyo, asagii xaaskiisiina la kala diro, la kala musaafiriyo, asagii laba nin oo kaleeto. Dhowr iyo 80 qof bay ahaayeen. Dhowr iyo 80 qof oo munaafiqiin ayagu way dhaarteen, rasuulku uu iska aaminay, waa u cudurdaaray, uu fasaxay ayaga. Laakiin markay runta u sheegeen, cunaqabateen baa la saaray. Uma qultu lahum, waxaanu idhi reer tolkay, waxaanu idhi markay igu yidhahdeen maxaad ugu cudurdaaran waay, raggii kula midka ahaaba way cudurdaarteen oo rasuulku waa u cudray. Cudurdaar markay u sheegteen sababtay uga hareen oo u garaabay uuna fasaxay, adiguna kuwaasaad ka mid noqon lahayd, maxaa unaaye cudurdaar waxuu u sheegan waay, waxuu nabigu kaa rumaysto oo uu kuugu garaabo. Uma qultu lahum, waxaanu idhi reer tolkay, hal laqiya, taas waa ii dambeese eh, hal laqiya ma la kulmay haadaa arrinkan macii macayka axadun, qisaday dhan oo kale qof ee qabsatay ee ku dhacday, waxaan aniga igu dhacay oo kale ma jiraan, arrintan aniga qabsatay arrin lamida dad ee qabsatay oo rasuulku siduu aniga iila dhaqmay uu ula dhaqmay. Hal laqiya ma la kulmay waa su'aale, haadaa kan arrinkan oo macii macay ka ahaaday, arrintan ani ee qabsatoo ila jirto, axadun qof la kulmay ma jiraa? Qaaluu waxay yidhahdeen reer tolkiisa, Kacab reer tolkiisu, nacam, haa, way jirtaa. Rajulaani, laba nin baa jiro. Qaalaa yidhi midla maa qulta, saad adu tiri oo kaleeta laba nin oo yidhi ayaa jiro oo saad adi hadalka u dhigtay, waxyaalaha nabiga aad u sheegtay oo kale aad ka midaysantihiin oo waxaad adu u sheegtay oo kale u sheegay ayaguna. Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, way jiraan arrintaadan oo kale dad ee qabsatay. Rajulaani, laba nin baa jiro oo isku jid aad marteen. Qaalaa yidhi midla maa qulta, waxaa tiri oo kale. Faqiila waxaa loo yidhi lahumaa labadooda midla maa qiila laka, jawaabtii adi lagu siiyey oo nabigu uu ku siiyey ayaa ayagana la siiyey. Jawaabtii adi lagu siiyey ayaa ayagana maaragtay la siiyey. Isku jid baad marteen labadaa nin iyo adiga Kacabow. Faqiila waxaa loo yidhi lahumaa labadaa rajul, labadaa nin, midla maa qiila laka, wixii adi lagu yidhi oo kaleeto. Faqultu waxaana man humaa, ma ii sheegi kartaa labadaa qof, labadaa nin oo aad sheegaysaa waa labadee, magacdoodii iyo reer ee yihiin? Faqultu waxaana man humaa, labada nin waa ay, waa kuwa, waa kuwe? Qaaluu waxay yidhaha Muraarata ibnu Rabiic, mid waa Muraara ibnu Rabiic Alcamri ee reer Camri, iyo wa Hilaal ibnu Umayata Alwaaqafiyi ee reer Waaqafi. Waa labadaa nin.
Isku jid baad marteen. Warkan uu hadda nabigu kuu soo jeediyey uu kugu yidhi ayuu labadaa ninna ku yidhi. Labada nin mid waa Muraarata ibnu Rabiic Alcamri iyo wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi. Fadakaruu waa sheegeen lii aniga, waxay ii sheegeen reer tolkay, rajuleyni laba nin saalixayni oo wa wanaagsan, laba nin oo akhyaar oo wa wanaagsan ayay ii sheegeen oo isku jid aan marray. Qad shahidaa Badran, labadaa nin dagaalkii Badar oo weliba anugu aan ka haray oo aan ka baaqday way ka qayb galeen, way ka qayb qaateen. Labadaa nin oo waa wanaagsan oo saalixiinta oo qad shahidaa xaadiray oo ka qayb qaatay Badar, dagaalkii Badar, labadaa nin bay ii sheegeen oo isku mid aan noqonna, arrintan aan ka midownay. Fiihimaa labadaa nin uswatun ku deesho wacan ayay leeyihiin, waa rag lagu dayan karo. Jidkay mareen waa rag maaragtay lagu dayan karo oo la mari karo oo dad wa wanaagsan weeyaan. Fiihimaa labadaa nin haddaba la odhanayay dad munaafiqiin ah, niman munaafiqiin ah ayuu ku dayday oo la mid noqday, la xugun noqday badhaa la odhanayni, amaa kaadibiin ah oo laba nin oo akhyaar oo wanaagsan oo dadkii wa wanaagsanaa iyo anigu aan isku mid aan noqonnay. Labadaa nin waa laba rag oo laba nin oo wanaagsan weeyaane, waa nasiib wanaagsanahay, nasiibkaygu waa wanaagsan. Fiihimaa labadaa nin oo ay sheegeen uswatun ku deesho, ku fiirsasho, ku deesho yaa ku sugan, waa laba nin oo lagu dayan karo. Famadaytu waan tegey, waan dhaqaajiyey xiina dakaruuhumaa markay ii sheegeen labadii nin lii aniga, waan dhaqaajiyey, waan dhaqaajiyeyna Kacab. Famadaytu waan dhaqaaqay xiina dakaruuhumaa labadaa nin markay ii sheegeen lii aniga. Wanahaa rasuula rasuulka Ilaahay uu ka reebay almuslimiina muslimiintii uu ka reebay can kalaaminaa kalaankanaga, dadku inay nala hadlaan nala sheekaystaan uu naga reebay. Ayuha halaaa, saddexda nin, labadaa nin iyo aniga saddexdeedna wuxuu yidhi lama hadli kartaan, luuq uma dhigi kartaan, xataa hadday idin salaamaan salaadda ha ka qaadina. Labadaa nin cunaqabateen baa la saaray, waa la go'doomiyey. Haa, cid xariirinaysa iyo cid la hadli karta yaan la arkin. Kacab iyo labadaa nin, Muraara ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Kacab ibnu Maalik, saddexdaa ha la go'doomiye, cunaqabateen baa saare ilamaa amar dambe. Wanaha rasuula rasuulka Ilaahay uu reebay sal allahu alayh wasalam, uu ka mamnuucay almuslimiina muslimiintii can kalaaminaa inay nala sheekaystaan oo nala hadlaan. Ayuha halaathati saddexdeennan min bayni man takhallafa canhum, annaga wuxuu naga dhex saaray oo budo gooni u tuman uu naga dhigay. Dhowr iyo 80 qof baa la ahaa eh, saddexdeennan ayuu dadkii naga dhex saaray nabigu. Saddexdeennan u quynay, saddexdaa nin yaa lala hadlin. Dadkii kale dhowr iyo 80-ka ahaa uu fasaxay, suuqayna gala weyne. Dadkaasaad ka mid tihiin. Min bayni man takhallafa canhu, saddexdeenna wuxuu naga dhex saaray oo naga reebay dadkii kale oo ka haray. Fajtanaba annaasu, dadkii baa naga fogaaday oo naga dheeraaday. Wa taqayaruu lana, wejigay noo beddeleen, way noo isu beddeleen. Dadkiiba waxay noogaska kaan dhigeen dad annaan kasi jirin oo annaan garan jirin oo aan weligannaga aan maaragtay inaas oqoonaan jirin camal eena ahaynbo iyaa noola dhaqmeen. Fajtanaba annaasu, dadkii baa naga fogaadoo naga dheeraaday, yacni la dhaqankanagii. Wa taqayaruu lanaa, way noo isku beddeleen, kee beddeleen oo wejigii bay noo beddeleen, dhaqankii wax nala hadli male, waxna soo dhoweyn male, wax nuuq noolal male. Xataa tarakanat fii nafsi alardu, ilamaa markii dambe arladii dhan dhulkii oo dhan uu cariiri igu noqdo, maadaama magaaladii dhammeed qof luuq ii leh uusan jirin oo nala hadlahayo. Xataa tarakanat, ilamaa ay inkirto wile Kacab, fii nafsii naftayd alarda, ardana ay inkirto, ama alardu dhulkii uu inkiro oo dhul aan kasi jiro oo aan garan jirin uuna ahaynbo uu iga iska keen dhigo. Famaa hiya iyadu ma ahaanin ardanan Allatii acrif, dhulkaan kasi jira oo aan garan jiray oo aan aqoonaan jiray, maba ahaba dhulkii. Ilaa qofkula hadlaya hadaad maanta magaalada isteedka ka guurto oo isteed kale aad aadid, qofkii kaa soo horbaxa hadduu markaa islaamnimo iyo wixii kaa dareemay inuu assalaamu calaykum ku yidhaah waa dhici kartaa. Laakiin magaaladii lagaa aqoonaa oo intaasoo sano aad ku nooleed inaad dee ku garan waaydo, in baa ku odhan war hebel ama hebla iska waran, see tahay, reerihii ka waran, cidihii ka waran, carruurtii iska warama, ayaamaa lisma arag. Haa, waa lagu salaamahaya, waa lagu qoslaya, waa kaas. Laakiin meelaan lagaa garanaynin waxa weeyaan cid kula hadlaysa iyo cid ku soo dhoweynaysa male, waqti bay kugu qaadan. Famaa hiya mayna ahaanin arladii allatii acrifu aan garanay, dhulkii baa noo isku keen bedelay. Falabisnaa waa nagaanay, saasaan ku joognay cunaqabateenkaa calaa daalik arrinta ayada 50 leylatan, bil iyo 20 casho, 50 casho. Falabisnaa saasaanu ku joognay oo ku baaqannay oo aan ku sugnayn calaa daalik arrinta ayada oo go'doonka nala geliyey 50 leylatan, 50 casho. Fa amaa saaxibaya labadayda saaxib fastakanaa way isdhiibeen, ayagu way isdhiibeen labaday nin saaxib oo isku midka aan ahayn, isku sina loo xukumay. Wa amaa saaxibaya labadaydii saaxib fastakanaa way isdhiibeen, wa qacadaa way fadhiisteen fii buyuutihima, guryahoodaba kama soo baxaan, albaabada hoos ka soo xidheen, guryahaba kama soo baxaan. Yabkiyaani ayagoo ooyhay leylan wa nahaaran, habeeniina maalinna way ooyhayaan, guryahana kama soo baxaan. Way isdhiibeen labadaydii saaxiib. Fastakanaa way isdhiibeen, wa qacadaa way fadhiisteen fii buyuutihimaa labadaydii saaxib, yabkiyaani ayaga oo booyhaya oo ooyhaya. Wa amaa ana anmiga haddaan ka cabahay, fa kuntu waxaan ahaa ashaba alqoomi, ragga ayaga ah oo rasuulka ka haray ama labada nin oo saaxiibkay ninka ugu dhallinyarsan baan ahaa, ayuu odayaal ahay, waayeelle ahaayeen. Wa ajladum ninka ugu xoog badan ayaan ahaa oo ugu dhallinyarsan. Wa amaa anaa miya haddaan ka cabahay, fa kuntu waxaan ahaa ashaba alqoomi, ragga cunaqabateenka lagu soo rogay ninka ugu dhallinyarsanaa, wa ajladum ugu xoog badnaa. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju kii baxa, waan soo bixi jiray guriga, waan ka soo bixi jiray. Fa ashhadu salaadaan xaadiri jiray jamaacada maca almuslimiina, muslimiintaan la tukan jiray jamaacad intaan guriga ka soo tago. Fa kuntu waxaan ahaa way akhruju kii soo baxa oo fa ashhadu xaadira asalaad salaad maca almuslimiina, muslimiintaan la soo tukan jiray. Wa atuufu waan wareegi jiray fi laswaaqi, suuqyaalkaan ku wareegi jiray, suuqaqaan ku wareegi jiray magaalada. Walaa yukallimunii axadun, qof laakiin luuq iila ma jiro, wax ilaalinaya male, maadna kaamiri iyo wixii maadna lagama fiirsanhayo, sida maadna sharcigii iyo rasuulka amarkiisiiya loo qaadanay. Maadna dhina odhanaa in haddii xataa ee samayso reerkuu ka dhasha, waxaa la leeyahay war waa nin reer hebele naga dhaafa kaas, madaxweynaha warkaa yiri iyo hebel baa diintaasaa tiri iyo ka baxa. Ma tol kaliya qaraabo kaluu leeyahay, seen u goonaynaa? Doofaarka waxaa la yidhi ficil la'aan, daliilkoodii aayaddoodii xadiiskooda waxay ku leeyihin doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Xagee ku arkee doofaar la cadaabay? Intee ku arkee? Muxuu galabsaday? Waa xayawaan oo aan mukallaf ahayn oo aqli aan lahayn oo waxba uuna saareen. Ma waxay ku hadlahayaan? Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay ku leeyihiin, kuuma maahayo daliil kuugu soo qaadanaya, ma doofaar baan ugu ayana arag hal maraa la yidhi magaalada dhan lama hadli kartaan, go'aankii baa la wada qaatay. Walaa yukallimunii axadun, qof luuqiila ma jiro ila hadlayo. Wa aatii waan imaanayaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay baan u imaanayaa. Fa usallimu calayhi, waan salaamayaa. Rasuulka intaan u imaado meeshuu joogo ayaa salaamayaa. Wa huwa fii majlisihi, goobtii uu salaada ku tukaday asagoo fadhiyaan u imaan oo salaamaya bacda salaad, salaada dabadeed markii salaada laga baxa. Fa aquulu waxaa leeyahay fii nafsii, naftay, hal xaraqa shafatayhi, hadalkiisa iyo salaan celintiisa ma aadma maqale Yaalaawo dibnaha uu faruuryaha uu bishimaha uu ma dhaqdhaqaajiyey mise ma dhaqdhaqaajinin? Wax hadal oo ka soo baxay oo wacalaykum asalaam uu ileeyahay rasuulka ma aadma maqal eh. Yaalaawo inuu hoos ka yiro oo faruuryaha uu dhaqaajiyey, bishimaha dibnaha ma dhaqaajiye mise ma uuna dhaqaajin? Saasaa iyaa i galayso oo aan ku shakinayaa. Markaan assalaamu calaykum yaa rasuulallah aan idhaa, wax shanqara ma maqle oo salaan uu iga qaaday. Markaasaan leeya yaalaawo hoos muu ka yiri. Fa aquulu, waxaan is leeyahay fii nafsii, naftayda waxaan u sheegayaa: hal xaraka, ma dhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa faruuriyood, biraddi salaami, salaada radinteeda, celinteeda, calaya uu ani iga celi, am la, mise ma uuna dhaqaajinin? Shakigaasaa i galaya. Yaablaawo salaadii assalaamay ma iga radiye oo faruuryaha ma u dhaqaajiyey mise uu iga aamusay? Hal xaraka, ma dhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa faruuriyood, biraddi salaami, salaada celinteeda, radinteeda assalaamay, calaya uu ani iga radiyo, am la, mise ma uu dhaqaajinin? Uma usalli, markaasaan tukanaya, qariiban, meel u dhow yaa salaad ku xidhanaya, minhu, min annabiy, meeshuu nabigu fadhiya meel aan ka dheerayn oo dhinaciisa ah ku aadan ayaa salaad ku xidhanaya. Fa usaariqu, markaasaan xadihaya, annadara, daymadaan ku xadihayaa. Saasaan leeyahay omow ilyarada iyaa saa le isha dhinacuu iga jira iyaa ilyarada iyaa maan isha jeexeeda ayaa maaragtay iyaan ku xadihayaa. Dad badan oo maaragtay ayagoo salaad ku jira saa le oo maaragtay dadkani iya fiirinaya. Marka lama ogola ama maaragtay qofku markuu salaada uu ku jira ama derbigaa inuu fiiriyo saas uu yidhaa, qoorta uu saa yidhaa, lama ogola. Meesha uu ku sujuudi doono hadhow markuu sujuuda wejiga uu dhigaya, intuu salaada ku jira waa inuu isha ku hayaa. Markuu rukuucsan yahay, markuu sujuudhaya uu sujuudsan yahay iyo markuu taagan yahay, isha waa inuu ku hayaa meeshuu hadhow uu ku sujuudahaya, maa inuu derbiga iyo hortiisa uu fiiriyo ama dhinacyihiisa. Caaisha markay su'aashay rasuulka oo tiri: Rasuul Allow, waxaad arkaysaa qof oo salaad tukanaya oo dhinacyihiisii iyo wax firfiirinaya, ka waran qofkaas? Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: shaydaan baa salaaddii ka dafay oo ka xaday, oo salaaddiisii oo shaydaan uu xaday oo uu sii wato oo la sii cararaya ayuu u jeedaa. Oo wuxuu isleeyahay: alla, salaadaadii shaydaan baa kaa dafay oo kaa xaday, yaa kaaga soo dhici. Marka lama ogolo, khushuuc la'aan weeyaan. Qofka meeshuu ku sujuudaya waa inuu isha ku haya intuu salaadda u taagay. Markaasaan yaa wuxuu yidhi, marka dhinaciisa intaa salaad ku xidhno ayaa marka ishaan ku xadahaya, ma inuu isoo fiirinhayo iyo in kaleedna rasuulka iyaan isha ku xadaya. Fa usaariqu, waan ku xadahayaa wa annadara, fiirada, daymada. Fa idaa aqbaltu calaa salaati, salaadayda markaan toos ugu jeedso, aqbala ilaya, wuu isoo fiirinayaa nabigu. Wada iltafattu naxwow, xaggiisa markaan soo jalleeco oo soo daymoodana, acrada canii, wuu iga jeesanhayaa. Markaani toos salaadayda u qaabilana wuu isoo fiirinayaa nabigu. Markaa aan isha aan ku yara xadihaya uu arkana wuu iga jeesanayaa. Faidaa aqbaltu calaa salaati, salaadayda markaan toos u abbaara, aqbala ilaya, xaggeed wuu soo fiirinayaa nabigu, wuu u soo jeesanayaa. Waida iltafattu waan leeda naxwu, xaggiisa markaan fiiriyana, acrada canii, wuu iga jeesanayaa. Xataa idaa taala calaya daalik, ilama arrintaa ay igu dheeraato, igu daba dheeraato, oo min jafwati innaasi, dadka goontooda ee i gooyeen, ee na gooyeen, mashaytu, waa soconayaa. Mashaytu, waa socday maalin maalmaha ka mid ah, xataa tasawartu, ilamaa aan koro oo aan fuulo oo fanto, jidaara xaa'idin, beer meesha ah derbigeeda, gidaarkeeda, derbigeeda aan fuulo. Jidaara xaa'idi Abi Qataada, Abuu Qataada beer uu leeyahay oo derbi uu ku wareegsanaa, aan derbigaa aan fuulo oo aan fanto yaa maalin socday. Xataa idaa taala, ilamaa uu dheeraado, calaya daalika, arrintaa oo goonta ni igooyey oo aan ila hadlayni, oo min jafati innaas, dadka goontooda ee i jareen, xariirkii iga jareen, ayaan mashaytu socda maalin, xataa tasawartu, ilamaa aan fanto oo aan koro oo aan fuulo, jidaara xaa'idi Abi Qataada, Abuu Qataada beertiisa, beertaa jidaarkeeda, derbigeeda. Wa huwa ibnu cammi, waana ina adeerkay, ilma adeer baa nahay kaasi, ilma adeer. Maxaa yeele haddaan albaabka beerta aan soo garaaca, ganjeelaha albaabka laga soo galayo oo uu ogaada, iga furi maayo.
Oo aniga hebel weeyaane, Kacab weeyaane, iga fura dhaayna hadhow igama furi hayo. Marka inaan si kedis ah aad derbiga uga soo dhacaan rabaa. Wa huwa ibnu cammi, Abu Qataadana waa ina adeerkay buu yidhi, ilma adeer baana. Wa axabu nnaasi ilaya, dadkana asagaan ugu jeclaa, waa ninka keliya aan dadka ugu jeclaa oo aan saaxiib gaar ahaaneed aan nahay, si gaar ahaaneed ba ayaan fareen saaxiib u ahayn. Wa axabu nnaasi ilaya, dadka asagaan ugu jeclaa. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa radda calaya asalaama, salaaddii igama uuna qaadin. Assalaamu calayka ya bna cammi ama assalaamu calayka Abi Qataadaan idhin, nuuq imuuna odhan, muuna iga qaadin salaantii, jawaabi ma siinin. Fasallamtu calayhi, waan salaamay Abu Qataada. Fawallaahi waan ku dhaartay, maa radda calaya asalaam, salaantii igamuuna qaadin. Faqultu waxaana yaa Abaa Qataada, Abuu Qataadow, anshuduka billaah, anshuduka billaah, ee baan kugu dhaarinaya, Ilaahay magaciisaan kugu dhaarshay e, hal taclamunii, ma ii og tahay, ma ii garanaysaa, ma ii qursan tahay? Uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulka inaan jeclahay ma ii og tahay, ma ii qursan tahay? Anshuduka billaah, Ilaaha magaciisa kugu dhaariyey eh, hal taclamunii, ma ii garanaysaa, ma ii qursan tahay? Uxibu Allaha warasuula, Ilaahay rasuulka inaan jeclahay. Fasakatuu, iga aamusay, luq iima odhan, haa iyo may midna iima odhan. Ma qof salaaddiiba diiday oo salaaddii ka qaadi waayo hadalkale la wadahay. Fasakata, wuu aamusay. Facudtu lahu, haddana waan ku celiyay mar labaad. Fanashadtu, waan dhaariyey. Fasakata, haddana wuu iga aamusay. Facudtu lahu, haddana mar saddexaad. Fanashadtu, waan ku laabtay. Fanashadtu, waan dhaariyey. Faqaala, wuxuuna mar saddexaad, saddex jeer markaan dhaariyey, Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuul inaad jeceshay inaanan jecleen Ilaahay rasuulkaa ku yaqaan, ani waxba kaama garanay. Laakiin raynow ma la odhanaya haddaad dhina Ilaahay rasuulkaa yaqaan. Waxaa ka waran markuu rasuulku noolaa? Ha, waa dhehaysa, waa la dhihi karaa, ila waxyi baa soo degahayo. Hadduuna rasuulku markaa ay diyaar u ahayn mas'alada oo ay xaadir u ahaynna, ee maxaa ku idhaaye, ila rasuulku annaga oo kale uu ahaa, bashar annaga oo kale, wuxuuna dheeraa uu waxyi. Mas'alooyin badan baa la su'aalahayaa, markaasuu nabigu aamus ama ma garanayuu leeyahy ama shib uu leeyahy. Daqiiqado markay ka soo wareegto ama saacado iyo waxyi ku soo degi, su'aasha lagu su'aalay jawaabteedu waa saa ee saa uu sheeg baana leeyahy. Markaasaa loo waxyoon, markii loo waxyooda kabacdi iyuu marka ayuu dadka u sheegahayaa. Laakiin markuu noolaa yaa la odhanaya Allah warasuuluhu aclam, laakiin maanta markuu dhintay kabacdi Allahu aclam unbaa la odhan maya, Allah warasuuluhu aclam, ila rasuulku hadda ma joogo, waxyna kuma soo degahayo. Ma la odhanaya Allah warasuuluhu aclam, waa khaladkaas. Allahu aclam unbaa la odhan hadda, laakiin markuu nabigu noolaa Allah warasuuluhu aclam. Laakiinse rasuulka hadda ma adeeceynaa? Hadda waajib manuuta ilaa adeecno iyo markuu noolaa iyo hadda wax different miyaa jira adeecid? Maya. Siduu markuu noolaa loo adeecay oo loo ixtiraam oo looga dambeynhayo oo hadalkiisii oo dhan loo fulinhayo, wuxuu kaa reebana looga harhayo, wuxuu ku amrana loo qaadanaya unbaa haddana loo qaada. Waa ka Ilaahay uu le atiicu Allaha wa atiicu rasuul, fain tanaasactum fii shay farudduu ila Allahi wa rasuul. Haddaad gar isku qabsataan, Ilaahay rasuulka iyaa idinkala saarhay oo idinkala garqaadhay. Ilaahayna kitaabkiisa Qur-aanka iyaa wakiilka ah, rasuulkana sunnadiisii. Wax kale oo saddexaad ma jirto, odayaal iyo xeer iyo dastuur iyo madhab iyo adi Shaafici miyaad tahay? Haddaa Shaafici tahay, kaale madhabta Shaafici baan ku kala bixinaa. Dembi kabaa'ira weeyaan. Yaa ku yidha Shaafici u laabo? Yaa yidha madhab u laabo? Amaa Maaliki baan ahay. Ha, atiicu llah wa atiicu rasuul un baa la yidhi. Haddaad masalada isku qabsataan, Ilaahay rasuulka u laabta, lama odhanin madhab u laabta iyo sheekh hebel u laabta iyo koox hebel u laabta iyo dastuur u laabta iyo waxaasoo dhan waa dembi. Markuu noolaa iyo hadda isku sibaa loo adeecaya, ilee dhaxal oo waxa uu nooga tagay. Maa inuu markuu noolaa uu maxaa quraaye la adeecaya, hadduu dhintayna sharcigiisi iyo ila markaa waxaa lagu adeecaya daatadiisa ma ahe, waa waxyiga soo degay weeyaan. Waxyigaa weeye waxa lagu raacay. Hadduuna waxyi uuna markaa kuu sheegayn, ma la raacahay xataa markuu noolaa.
Oo markuu mas'ale uu soo jeediya ra'yi ah, Cumar uu diidi jiray. Abubakar iyo rasuulka markay israacaan wuxuu dhihi jiray: "Maya, anigu waa idinku khilaafsane, bannaankaasaa idinka taagnahay, waa idinka soo horjeedaa. Rasuul Allah, adiga Abubakar iyo kooxdaada wax waxya maad noo haysaa aayad iyo xadiis oo waxay uu kugu soo degay? Maya. Oo fikradaada soo maaha? Maya, waa idinku khilaafsane." Badanaana siduu Cumar uu maaragtay uu qabsado markay ra'yi ee noqoto ayuu qur-aan iyo waxyi uu ku soo degi jiray. Markaasuu nabigu uu leeyahy gadaashay haddii nabi aan uga baqayo ummadnayd inuu nabi iiga dambeenayo, Cumar ba ayaan dhihi lahaa asagaa nabinimada istaahila. Maa ku nabi weyn. Fasakata facudtu, waxaan idhi waan ku laabtay laba waqta, fanashadtu fasakata, wa aamus, waan dhaariyo iga aamus. Facudtu lahu, haddana waan ku laabtay, fanashadtu, waan dhaaray, faqaala: "Allah warasuula aclam." Fafaadad, waxaa iga soo daadatay, iga soo qubatay, caynaya, labadaydii indhood ilmahooda, ilmadeeda biyahay indhaha yaa iga soo daadatay oohin. Fafaadad, waxaa iga qubtay oo iga soo shubmay, iga soo hooray, iga soo daatay caynaya, labadaydii indhood baa biyo baxay oo biyo iga soo daateen oohin. Wa tawallaytu, waan ka jeestay, xataa tasawartu ljidaara, derbigii haddaay aan ka soo degay, ilaa dhaxadha ilaa albaabka iga fur, igama furihaye eh, ambaxa aan kaa tage. Derbigii baan haddana iyaan dhinaca kale uga dhacay intaan fuulay, iyuuna Kacab. Fafaadad, waxaa iga soo daadatay caynaaya, labaday indhood ilmadeedii baa iga soo daadatay. Wa tawallaytu, waan jeestay, xataa tasawartu jidaar, ilamaa derbiga dhinaca kalean uga dhaca bannaanka. Qaala wuxuu yidhi Kacab: fa baynamaa, goor xilli, ana anigu amshi aan soconaya bisuuqi lmadiinat, suuqa Madiinaan aan dhex wareegahaya, id waxaaba igu soo baxay nawaqiyun, mid oo qoti ah, mid oo beera falata oo beeraley oo min anmaadi Shaam, oo nimanka reer Shaam, beero qodotada reer Shaam ka mid. Idaa waxaa igu soo baxay si lama filaan nawaqiyun, mid oo qoti oo beera falata oo beera tabcato oo beeraley oo min anmaadi Shaam, Shaam maxaa ku idhaaye beeralaydeeda ka mid, oo miman qadima biacaam, oo ka mida nin welibo raashin keenay oo Madiine raashin u keenay, maaragtay raashin beeca Madiine keenay Shaam intuu ka soo qaaday, oo miman dad ka mid ah qadima la soo galay biacaami, acaam, raashin beeca Madiine keenay, yabiicu uu beecinaya bilmadiinati, Madiine uu ku gadgadanaya oo reer Madiinaad uu ka gadahaya ayaa igu soo baxay. Yaquulu uu leeyahay: "Man yadullu, yaa itusahaya, calaa Kacab ibnu Maalik?" Waa ninka Kacab ibnu Maalik la yidhaah yaa itusaya, ninkaasaan u baanay, ayuu dadka weydiinayaa oo warsanayaa, ilaa ani ima yaqaan. Yaquulu ninkaa beeralaydaa wuxuu leeyahy oo reer Shaam oo raashin meesha keensaday inuu Madiine ku gato: Ma waa qofkeen yadullu itusihay calaa Kacab ibnu Maalik? Fatafiqa annaasu, dadkii waxay bilaabeen, ilaa afka kalama hadlayaan, waa kaas ma dhihi karaan, yushiiruuna lahu, fartay ugu ishaarayaan, saasay leeyihiin, afka kama hadlahayaan, fartaysaa leeyihiin, waa qofkaas, ilaa afka kama dhihi karaan, waa ninkaa noocaa iyo noocaa u halkaa taagan, ilaa hala hadlinaa la yidhi. Marka ninkii warsaday afkii inay ugu sheegaan ma samayn karaan, hadhow waa lagu qabsan oo waxyi baa soo degaya. Markaasu iyaa farta ugu fiiqayaan, fartay ugu ishaarahayaan, fartay ku taagahayaan, waa kaa camal kaas weeye. Ha fatafiqa annaasu, ey fajacala annaasu, dadkii waxay bilaabeen yushiiruuna, inay ugu fiiqayaan farta la hoose, xataa idaa jaani, markuu ii yimaaday ninkii asaga ahaa, dafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay kitaaban, warqad oo min maliki Qasaan, meesha Qasaan la yidhaah, Carab degan oo waddanka meesha marka Roomaa haysatay, Ruum baa haysatay, boqorkii Qaysar ahaa ee maarata reer Ruum boqorku ahaa iyo hoos imaanaya, waa qola Carab oo meeshaa Qasaan la yidhaha deganay, maligeedii ayaa warqad u soo dhiibay. Xataa idaa jaani, markuu ii yimaaday ninkii beeralayd ahaa oo raashinka keenay Madiine oo reer Shaam ahaa, Dafaca wuxuu ii dhiibay ilaya aniga Kacab dhaanaya kitaaba warqad, warqaddaasoo ka socoto min malika Qasaan, meesha Qasaan la yidhaah, deegaanka la yidhaha ama gobolka la yidhaha Qasaan, boqorka xukumo. Warqaduu u soo dhiibay oo ninkaa Kacba iga gaarsii uu yidhi. Fa idaa fiihi warqadda haddaan furo akhriga waxaa ku qoran: amaa bacdu, ay bacda salaam, fa ina waxaa yeeshaana qad balaqanii waxaa i soo gaaray anna saaxibaka saaxiibkaagii Muxamed nabiguu ku wadaa oo aad raacdoo rumaysay, ninkii saaxiibkaaga ahaa, anna saaxibaka saaxiibkaagii qad jafaad inuu ku gooyey oo uu ku xumeeyey. Sheekadaas ay soo gaadhay nin yahow yaa warqaddii ku qoran. Ninkii aad raacday oo saaxiib aad ka dhigatay oo aad raacday inuu si xun kuula dhaqmay oo uu ku gooyey, si bani aadamnimada loola dhaqma si ka baxsan uu kuula dhaqmay, nin yahow waad maqlay, sheekadaana waa la socdaan. Anna saaxibaka saaxiibkaagi qad jafaad inuu ku gooyaa i soo gaadhay. Fa inna wuxuu qad balaqanii waxaa soo gaaray anna saaxibaka saaxiibkaagi oo Muxammedan qad jafaad inuu ku jaro oo ku gooyey. Walam yajcalka allaahu ilaahay kaama dhigin bidaari hawaan, meel oo maaragtay lagugu dulleysto oo lagugu gumaysto oo lagugu dulleysto ilaahay kuma dhigin inaad ku noolaatidna maaha oo dhibaatada aad ku jirto. Walam yajcalka allaahu ilaahayna markaa dhigin bidaari alhawaan, deegaan iyo guryo iyo magaalo iyo dhul lagugu gumaysanaya inaad ku noolaatid ilaahay kuuguma talagelin. Walaa mawdicaka, meel aad ku aad baylaha ku noqotid oo lagugu dayaca oo lagugu xumeeyo lagugu bahdilo inaad ku noolaatid maaha, nolol kuuma taalo. Walaa madyacati, meel oo maadhe bahdil ah oo geeri go'an oo lagugu bahdilaayo inaad ahaatid maaha. Ee falxaq binaa nuwaasiika, annaga noo kaale, annagaa gacmo fura, hoo iyo hiil, dhaqaalo, wax kasto annagaa kugu soo dhoweynayna eh annaga noo imaw, Shaam imaw, noo imaw annaga. Ka soo tegay ninkaasaa sidaa kuu galay. Bani aadam maa lala noolaan karo oo saaxiib laga dhiganaya, ka soo teg. Falxaqna soo haleel binaa annaga oo Qasaan noogu imaw amaa Shaam, nuwaasiika annagaa ku xariirinayne. Faqultu waxaan idhi lamaa qara'tuhaa warqaddii markaan akhriyay, wa haadaa eeda min albalaa, tanna waa imtixaan kale, musiibo kale weeyaan. Haa, mahadni waa mahadne gaal isoo hunguriyeystay oo naf iga soo raadiya oo mahadnaan gaal nafka maaragta aan naf ka raadsanaya oo gacal iyo tol iyo ehel aan ka dhiganaya, intaa nabigii ilaahay aan ka taga iyo ilaahay dad ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin oo gaalo ah miyaa hadda aniga ii maciinahayo oo waan kuu maciinayna, annagaa ku soo dhowaynayna, annagaa ku xariininayna, annagaa gacal iyo ehel kuu noqonayna miya ileeyihiin maanta oo isoo haweyseen saan u hoogay oo aan u halaagsamay? Saasaan is idhi. Haa, wa haadaa eydane, tanna waa sheeko horleh, warkanna min albalaa waa musiibi iyo aafo horleh weeyaan. Fatayamamtu waxaan la abbaaray oo ula qastay bihaa warqadni attanuura, godfoorneed meesha ah, tanuur oo furinka yacni muufada iyo lagu dubto oo dab ka shidan yahay ayaan ku dhex tuuray warqaddii ayada ahayd. Gebigeeda waan gubay warqaddii, tanuurkaasaan ku dhex riday. Fatayamamtu waxaan ula qastay, ey faqasadtu bihaa warqadni atanuura, tanuur baan ku riday, waan gubay. Fasajartu markaasaan gubay, meesha waan ku gubay bihaa warqadni. Xataa idaa madad markay tagtay 40 leylatan, 50kii cisho markay 40 ee baxday min alkhamsiina 50kii oo 50 casho qoladaa cid la hadli karta ma leh, saddex qof marki nala yidhi 40 cisho markay baxday, ilaa rasuuli rasuulillaahi, rasuulkii ilaahay rasuul uu soo diray, ergo uu soo diray iyaaba socdaba, kaasoo ya'tiinii ii imaanay, ii iimaaday. Xataa idaa madad markay tagtay ee dhammaatay 40 leylatan, 40 casho min alkhamsiina 50kii habeen ee ka baxday, idaa waxaaba igu soo kediyo ii yimid rasuulu rasuulillahi, rasuulka ilaahay rasuul uu soo diray, qof uu soo dirsan, kaasoo yaatiinii ii yimaaday Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay uu soo diray, ina rasuula, rasuulka Ilaahay sal Alla alay wasalam, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, Kacabow, an tactasila imra'atak, xaaskaaga inaad ka dheeraatid, ha u dhowaanin xaaskaaga, ka dheeraa uu ku yidhi. Markii hore 40-kaa casho way wada joogeen, guri bay ku wada noolaayeen. 10 casho markay 50-kii casho ka dhiman tahay ayuu subaxii 40aad uu qof u soo diray. Kacab u tago, waxaad ku tiraa xaaskiisa ka dheeraado, yuu u dhowaanin. Rasuulku wuxuu ku yidhi, ina rasuula sal alay wasalam ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tactasila imra'atak, xaaskaaga inaad ka fogaatid, inaad ka dheeraatid ayuu ku farahayaa, saasuu ku soo amray. Faqultu waxaan utalliquhaa am maada afcalu? Miyaan furaa mise maxaa kaloo ku sameeyaa? Ma furaa? Haa, ma furaa? Miyaan furaa? Faqultu waxaan utalliquhaa, oo ma talaaqaa oo ma furaa, am maada afcalu, maxaa kaloo ku suubiyaa? Qaala wuxuu yidhi, laa, ha furin, bal ictazilha walaa taqrabhaa, ka fogaa un oo xagga gogosha ha u dhowaanin, xaasnimo waxba ugu raadsanin, ha u dhowaanin. Haa, way kula noolaan kartaa guriga, way ku noolaan kartaa, laakiinse ee maxaan ku idhaahayy, ha u dhowaanin. Laa wila, bal ictasilhaa, ka dheeraw, walaa taqrabhaa, ha u dhowaanin. Wa arsala, uu diray marka sheekada dii halkaa maraysa. Wa arsala, rasuulku uu diray, uu u cid diray ilaa saaxibaya, labadaydii saaxibna, mila daalika, farrinta anin laisoo faray oo kaleu ayagana u diray. Ayagana wuxuu ku yidhi, xaasaskiinna ka fogaada idinkuna, saddex dannadii waxaana yidhi xaasaskiinna ha u dhowaanina. Wa arsala, uu diray ilaa saaxibaya, labadaydii saaxibna, mila daalika, wixii la ii soo diray oo kale. Faqultu liimra'ati, xaaskaygii waxaan u idhi, alxiqii, haleel qabo, aad, biehliki, ehelkaaga, reerkiinnii aad, oo fatakuunii ahaw cindahum, agtooda, ayaga la joog, iga tag oo xataa yaqdi, ilama Ilaahay uu ka xukmo, fii hada alamri, arrintan ayada, ilama arrintan ee dhan u dhacdo oo Ilaahay uu meel saaro, iska bax, reerkiinna aad, reerkiinna aad. Ereyga marka alxiqii biahlik, ninku hadduu yidhaah xaaskiisuu ku yidhaah, naasoco iga tag oo ee cidihiinna aad, ama waalidka ama walaalaha, reerkiinna aad, hadduu ninku ku yidhaah, su'aal baa meesha ku jirtaba, su'aal yaa meesha ka imaanayso. Waxaa la leeyahay, waniyo aw xaaskaagii ayaamahan ma u jeednay, reerkoodaan u diray. Haa, ma reerkoodaad u dirtay? Haa, haa, oo miyaad furtay? Su'aashaasaa meesha iyaa soo galaysa. Ma kala tagteen? Ma furtay? Maya, ma furin eh, xoogaha meeshay ku cajistay oo inay soo carabidirato xoogaha ama dadkii iyo u xiistay eh ee xoogaha iyo la soo joogto soo caragedisato, ama ma eh annagu xoogaha dhaqaaluhu nagu jabnaa oo naga xun yahay oo naga jajaban yahay oo dhibaad inay maarata nooga raadso dhibaad, yacni ee kaalmo labaad aragtaa xaaladda eh, anadna cid kale oo iga dambaysi iyo waxaan i dhaami iyo maba jiraan eh, ciddiinna xoogaha laban oo dhaqaal ahaan iyo ku roon eh, bal ciddiinna aad oo ma inaad wax nooga soo hesho wax dhaqaala, saasaan u diray. Hadduu yidhaha waa furayna, dee way furan. Marka dalaaqa sariix iyo kinaayu u kala baxaya furniinku, mid sarbeeb oo aan caddeen iyo mid cad. Hadduu yidhaha ninku xaaskiisa ku yidhaha waan ku furay, waad iga furan tahay, ama qof kale uu ku yidhaha ani xaaskaygii waan furay, way furan tahay. Marka waxa uu la weydiinayaa, meeqaad ku furtay? Ma labaa? Ma halbaa? Meeqa dalqadood ma aad ku furtay? Ilaa saddex hadduu yidhaah, saddex hal mar ma wada furmayso. Ninka hadduu yidhaha xaaskii saddexdii waan ku furay, saddexdaadii waan ku siiyey, bax, hal unba iyay ku furmaysaa sida raajixa, hal dalqadun baa dhacayso. Ilaahayna wuxuu leeyahay aطalaaqu marataani Fa imsaaku bimacruuf ow tasriixu bixsaan. Laba jeer baa maaragtay furnin uu dhacaya.
Dalkan Egypt waxay keeneen furitaanka haddii qofka la furaayo waa in markhaati la keenaayo. Furitaanka babatay, marka warqado la saxiixo sida marriage oo kale, warqad la saxiixo hadda markaas la tago. Arrintaas maxaa maqa culmo u
May, markhaatigu waa jiraa, waa jiraa, wuu fiicanya markhaatiga. Ilaahayna uu noo sheegay yani markhaati in maarata qofku ku kala furo, laakiin markhaati la'aan waa dhacaya dalaaq, waa dhacaya markhaatiga markhaati la'aan, laakiin markhaatiga ayaa fadli badan oo ayaa fiican. Laakiin wax saxiix la yidhaha waa iska dadaal iyo wixii bay ka tahay mooyaane, kuma xidhno maaragta yani hadhuu amaa la isqabsadaa iyo gadaal maaragta nimaadna mee ka imaadaa iyo yani ka hortag laga hortagayaye qolagu samaynaya. Marka hadduu yidhaha marka furnin baan uga jeeday, socoo reerkiina aad, meeqaad ku furtun baa la weydiinaya, way furan. Hadduu yidhaha dhaqaale iyo ama hasoo nas, laakiin hadduu yidhaha waan ku furay, way furan taa. Hadal male kelila in la weydiiyo u mooya, meeqaad ku furt, meeqaad dalqado iyaad ku ridda oo aad ku furtay in la yidhaha mooyaan. Laakiin markuu yidhaha reerkiina aad, iga bax, waayo ninka ma furnin uu ka wadaa mise dan kaluu ka leeyahy? In asaga dib loogu laabto oo la weydiiyo, wuxuu asaga ku fasiro ayaa la qaadanaya, taasaa la rumaysanaya o la qaadanaya. Waxaa la yidhaha kinaaya la yidhaha, ma aha tawdiic, caddeen ma aha oo sariix ma aha furninkaas. Hadda wuxuu yidhaa ninka la yidhaha Kacab, socoo reerkiina aad, inta yani arrintan ay dhan u dhacayso. Faqultu waxaan utalliquhaa amaada afcal, maxaa sameeya? Qaala wuxuu laa bal ictazilaa, ka dheeraw, walaa taqrabaa, u dhowaani. Wa arsala ilaa saaxibaya, rasuulku waa u cidiray labadaydii saaxibna mila daalik wuxuu ii soo diray o dhan. Faqultu liimraati, xaaskayg waxaanu idhi: alxiqi, haleel qabo, aad biehliki, ehelkaaga, fatakuunii ahaw cindahum, agtooda la joog, xataa yaqdi, ilamaa uu ka xukma, fii hada alamr, arrinkan uu dhan uga dhaco, ilaahay uu ka xukmo. Qaala Kacab wuxuu yidhi: fajaa'at imra'atu Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya haweenaydiisii ayaa rasuulka Ilaahay u timid sal allahu alay wasalam. Faqaalad waxay tidhi, Hilaal ibnu Umaya xaaskii uu qabay ayaa rasuulka u timid. Faqaalat haweenayda waxay tihi: yaa rasuul allow, ina Hilaal ibnu Umaya, Hilaal sheekhun duq weeye, daayicun, iska dayacan, waa nin waayeel ahoo duq ahoo iska dayacan, laysa lahu khaadimun, qof gacanyaro oo caawiya oo kaalmeeya oo u khidmeeya ma haysto waan ani ahayn. Ina Hilaala, Hilaal ibnu Umaya, sheekhun duq wey. Sheekh sideedaba luqadda carabiga ka cilmiga yaqaana sheekh waa la yidhaha, ka da'dana oo duqana sheekh way yidhaahdaa. Ma jirto man jaawaza cumruhu 60 miya mise 40 ma yidhaahda, fahuwa sheekhu ma yidhaahda. Inay 40 ahayd inay 60 maamaha noocay kuwa maaha maa jiro. Qofka hadduu 60 gudbo waa duq wey, yani mise 40 wax saas. Maxaa yeelay ee 60 hadduu gudbo maxaaba haray maaragta, qabriguuba iyuuba dul taagan yahay. Nabigana wuxuu yidhi waa 70 iyo 60 intii udhexaysa ummadayda cumrigeeda, boqolkiiba yacni 90 ama 90 iyo dhowr boqolkiiba. Wixii halkaa dhaafaya waa naadir, waa waxa 1% isoo gaarin weeyaan. Waxa 70 kor u dhaafaya wax lagu xisaabtama maa 70 wixii dhaafta. Haddana qof baa wuxuu ku leeyahay isaga oo 70 jira, 80 jira, wuxuu ku leeyahay Kismaayaa guriga ka dhisanaya, saro beeraan ka gadanaya. Yalaa ma qabrigiisaa meesha ku yaal oo qabrigii lagu aasi lahaa meesha ka gadan miyaa? Waaba firiya. Maxaa Soomaaliya u aada? Ma qabriga ma lacag maa la kala gadnaa? Ha nolosha u dhiman maxay tahay? Qof 80, 70 jira, 60 baad uu gaaray, inuu adduunya waxaas ka dhigo, xagga aakhare iyo cibaado u jeesta wey. Adduunya dhan inuu albaabkeeda iska laabo. Ha ma aqaan mase gaar ahaanee loola hadlo. Waxaa la adigu waad iska joogaysaa ilaa 30meeye 40meeye kalaan kuugu darno oo saramaa layidhi. Faqaala waxay yaa rasuula Allah, ina Hilaal ibnu Umaya sheekhun duq weeye, daayicun, oo iska dayacan, iska rafaasan, laysa lahu khaadimu, khaadim male. Fahal takrahu, miyaa dhib kugu tahay? Miyaad dhibsanaysaa? Ma dhib bay kugu tahay an akhdumahu, inaan u adeego? Miyaad dhibsanaysaa, rasuul allow? Odaygay Hilaal ibnu Umayaan waa nin waayeel ah, khaadimna ma haysto, wuuna iska rafaasan yahay.
Waa iska tabaryar yahay, keligii ma noolaan karo, haddaan u adeego ma dhib bay kugu tahay. Qaala nabigu wuxuu laa, maya, waad u adeegi kartaa, walaakina laa yaqrabaka, yuuna kuu soo dhowaanin agtaada, yuuna waxyuu kuu soo raadsan, yuu agtaada ka soo dhowaanin. Waxaan kaaga digayaa, walaakina laa yaqrabaka, yuu kuu soo dhowaanin. Laa yaqrabaki wuxuu kaaf ku hoos midi ku jira ya macdaasaa saxa. Yaqrabaka haddii la yidhaha nin bay noqonaysaa oo kaafka la fadxiyo oo la kor omo. Yaqrabaki waa in la yidhaha hadday dumarta. Anigu iga qalday, uu ii kor omay. Mararka qaarkood naxwada in la barto waxay ku fiicanta waa nooca madmacad hadee khaladtay, waxaa la rabaa inaad adiga aad saxdid, ilaa waxa bani aadam baa yaa teebgareeyo oo qorihaya marmar ee maaragtay yaa madmacad ay khaldaysaa. Qofka hadduu naxwada iyo markaa carabiyada naxwada uu aqoon carabi markii la leeyahay naxwada garaamarka laga hadlaya mooye, luqadan carabiga macno kuma fadhidataa. Waa slang language weeya, waa tan madow hadda ay ku hadlaan jidadka. Wax la qori kara miya? Waxay hadda madowgan ay ku hadlaan wax la qori karo, la isbeelin karin karo, la qori kara ma aha, meel loo raacale ma aha. Wax hadda carabu ay ku hadlaan 90% waa nooca wax maaragtay carabi asala ma aha, waa iska waxa jidkaa laga soo aruuriyo ayagu ay samaysteen wey. Mid masaari oo mar aan siifa ka wada shaqaynaynaa igu yidhi, yo adiga ma taqaanid, uu yidhi, maarata carabiga ma taqaanid. Markaasaa yidhi waan kaa badiya, kuwan gaaladu ahaa oo naas iyo waxbaa la dhihi. Markaasuu yidhi maanaad iga badinaysaa? Maxaan ku idhahayay aniga markaa dictoor baan ahaa, markaa Masar joogay, madrasooyinkaan dhigayo, jaamacad baan wax ka dhigayo oo aan wax ka barahay, adoo saasaan kaa badiyaa baan ima saad iiga badinaysaa? Waxaan kaaga badin maa haddaan ku tusaya. Waxaad ii qortaabaa ina luqadiina Xasan hebel madrasaduu aaday iyo ayada oo maaragtay ii qor oo weliba xarakee ama ku dhawaaqo haddaba anoo ku maqlahay. Markaasuu wuxuu soo qor Xasan dahaba ila almadrasata buu ila almadrasata. Ninkii Xasan ahaa madrasaduu aaday, wakaa waad feelgarowdaa, haddaba waa dhacday. Madrasata inaad fadxiso oo taanta inaad kordhow inaad saarto, inaad kordhowdi maaha, madrasati inaad tiraahid oo aad maarata xarfu jar aad saarto, aad kasrisaa la rabaaba. Ina ilaadan waa xaraf jaar baa ina can iyo calaa iyo ilaa iyo fii iyo waa xuruufu jar baa. Maxay qabanaysaa ilaa? Maxay qabanaysaa? Ila almadrasati waa inaad tiraa mooye, ila almadrasati haddaad tiraa aw carabigaad ii sheegaysa baa waxa aad meelaha jidadka iyo wixii ayaa dadka ku lugoonaysaa baa lee carabi baan dadka maraynaa. Maxaad carabi dad maraysaa? Waa waxan oo kale. Marka waxaa ku keenay yani shaqalkaas. Qaalad waxay tidhi yuu kuu soo dhowaanin. Qaalad waxay tidhi innahu wallahi waan ku dhaartay maa bihi xaraka, wax dhaqdhaqaaq nafba kuma jirtaba, muxuu ii soo dhowaanaya, iga soo raadinaya? Innahu Umaya wallahi waan ku dhaartay maa bihi xarakat, wax dhaqdhaqaaq ma leh dhankaa aad ka fikiraysa rasuul Allah aliiska Allah ilaa shay shayna. Wallahi baan ku dhaartay maa zaala, mama joojinninbo, ma ka harin. Maa zaala, muuna joojinin, muuna ka zuulin, muuna ka harin yabkii inuu booyayo oo ooyahay mundu kaana min amrihi maa kaana ilaa yowmi haada, maalintii cunaqabateenka ad saartay ilaa maantadan habeen iyo maalin saasuu ooya, asagoo markii hore uu waayeel ahaa oo nafi ku jirin, haddii uu wasii baaba'ay murug baaba dhishi iyo oohin habeen iyo maalin. Wallahi baan ku dhaartay maa zaala, kama zuulin, muuna ka tegin, kama weecanin, kama harin yabkii inuu ooyhayo mundu waqti laga soo bilaabo kaana uu ahaaday min amrihi arrintiisa maa kaana wixii ahaaday ilaa yowmi haada, maalintiisan oo kalintii laga soo gaaray. Faqaala lii wuxuu ii yidhi rasuul, faqaala lii waxay ii yidhaahdeen buu yidhi Kacab, bacdu ehli, qaraabaday dhaqaar ka mid ah waxay ii soo jeediyeen, low istadanta, haddaad idan weydiisan lahayd rasuullah, rasuulka ilahi, haddaad idan weydiisan lahayd sal allahu alayh wasalam fii imra'atika, haweenaydaada inay kuu soo laabat Kacabow oo ma fiicnaadeen. Low istadanta, haddaad fasax weydiisan lahayd iyo oggolaansho rasuullah, rasuulka ilahi sal alay wasalam fii imra'atika, haweenaydaada inaad Xaafadda ku soo celisay. Kamaa adina siduu ugu fasaxay liimra'ati Hilaal, Hilaalka haweenaydiisii siduu ugu fasaxay rasuulku ibnu Umaya an takhdumahu, inay u adeeg oo ma fiicnaateen. Maxaa iskaabulanimo iyo dhibkan kugu haya? Hilaalba waa loo oggolaaday xaaskiisu inay la noolaato oo u khidmayso, guriga ka nadiifiso, cuntada u kariso, ee caawiso, dharka ka dhaqdo. Waa loo oggolaaday, rasuulku waa u oggolaaday. Adigana maad baxdood tidhaa, "Rasuul Allow, sidaan ima anfacadne eh, waan rafaaday eh, iskaabulanimada iyo singalnimada kuma jiri kari eh, xaaskii ha ii soo laabatno, ha ila noolaato." Ee maa tiraahid uu ku oggolaan lahaa. Saasay reer tolkay igula taliyeen, qaraabadaydii ayuu leey Kacab. Kamaa adina siduu ugu fasaxay liimra'ati Hilaal ibnu Umaya an takhtuma, inay ugu adeeg. Faqultu waxaana wallahi baan ku dhaartay laa asta'danu fiiha rasuul sal alla alay wasalam, arrintaa ayada rasuulka u weydiisan mahayo, kama idan qalbahayo oo ma dhahayo, "Rasuul Allah, xaaskaygii waan u baahanahay eh, ha ii soo laaban ee ii fasax inay ii soo laaban," ma dhahay. Faqultu waxaana wallahi baan ku dhaartay laa asta'dinu, fasax u weydiisan mahaya fiiha arrintaa ayada rasul sal alay wasalam. Wamaa yudriinii, maxaa ii ogeysiiyey, maa yaquulu rasul, rasuulka ilahi wuxuu iigu jawaabi doono, wuxuu i dhihi doono haddaan weydiiyo, inuu muddadii igu sii dheereen doono oo ganaax kale uu isii saari doono miyaan ogahay, oo aan dhibaato iyo wax aan sii kororsano ee su-aashaas ii kordhiso. Wamaa yudriinii, maxaa ii ogeysiiyey, maa yaquulu rasul, wuxuu dhihi doono sal alay wasalam, idaa staadantu fiiha, haddaa arrintaa haweenaydaan inaan u weydiiso inay ii soo laaban. Wa ana anigu rajulun shaabu, midda kale aniga Hilaal isku mid ma nihi. Anuu nin dhallinyaro abaanay oo xoog leh, ninkaana waa nin oday ah oo ay ka dhammaatay. Wa ana anigu rajulun, nin baan ahay, shaabun oo dhallinyaro oo shaab. Falabistu waa nagaaday bacda daalika markaa ka bacdi 10 layaalin, 10 casho ayaa sii joogay, 10 cashaa sii joogay. Falabistu waa sii daahay, waa sii joogay bacda daalika 10 layaalin, 10 casho, xataa kamula lanaa 50 leylata, 50 casho markay noo dhammaatay, min xiina nahaa rasuul ilaahay markii uu nahiyey can kalaamina sal alla alay wasalam, la hadalkanaga inay dadku nala hadlaan markuu naga istaajiyey, 50 casho markay noo dhammaatay, 50 habeen, xataa kamula lanaa 50 leylata markay noo dhammaatay aan dhammaystiranna, xiina waqtigii laga soo min xiina waqtigii laga soo bilaabo nahaa rasuulka ilaahay uu reebay, uu mamnuucay, joojiyey sal allahu alayh wasalam can kalaamina, inay dadku nala hadlaan. Falamaa sallaytu salaata alfajri, salaaddii subax markaan tukaday arooriyaan, subxa 50 leylata, subaxii 50aad salaadeedii subax markaan tukaday habeenkii 50ka eed, wa ana anigu calaa dahri beytin, ani oo guriga dushiisa ruufkiisa kora saaran oo min buyuutina, guri guryahanaga ka mid ah, anoo dhakana dhalada ka saaran subaxi habeenkii 50aad subaxnimadkiisii. Wa ana anigu calaa dahri lbeyti, guri dhabarkiisa aan saara dushiisa oo min buyuutinaa guryahanaga ka mid ah. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun cala alxaali, xaaladda ayada aan ku fadhiyo, alladii xaaladoo dakara Allahu tacaala, ilaahay uu nagu tilmaamay, nagu xusay, qad daaqad ee cariirsantay calaya dushaydna nafsii, naftaydu cariiri ee gashay, maadaama dadkii igoonayaan eyna ila hadlaynin, wax i xariirina iyo wax ila hadlay iyo wax salaan iga qaadi eyna jirin. Oo wadaaqad calaya alardu, dhulkiina cariiri uu igu noqday, ilaa haddaba dadkiiba ku soo dhoweynaynin, weji kuu haynin, een kula hadlaynin, salaan kaa qaadaynin, dhul aad ku xageed ku noolaa, dhulkiina cariiri buu kugu noqonayaa. Ilaa dhulka waxaa kuu waascinaya waa maanta dadka la dhaqankoodii iyo farxaddoodii iyo xariirkoodii iyo wada noolaashadoodii iyo habinimadooda, farxadooda ay kuula nool yihiin. Laakiin dadku hadday ku nacaan ooyayna ku rabin. Haddaba maad arag kuwa hadda madaxda adduunyada maanta ka jirto, especially Africa iyo mid kasta maanta intaasoo gawaari, intaasoo taangiyo, intaasoo beebee iyo intaasoo hubaa lagu ilaalinayo. Haa, waa cabsi iyo cariiri. Muxuu madaxweyne noqonaya qof xor dheer dhulkiisa iyo ummadiisa iyo suuqiisa iyo dadweynihiisa iyo jamaacadiisa iyo ka qaybgeli karin oo la ilaalinayo oo xabsibu waa ku jiraa, waa xabsi guri. Muxuu waxinayaa oo qof xabsi uu dhigay, asagaaba xabsi ku jira, number one oo xabsi ku jira, xornimo ma hayste.
Marka dadkii bulshadiiba haddaanan la dhaqmaynin, aynan ku soo dhoweynaynin, nolol kuuma taal, dhaqaale kasii wax ka soo adeegsan. Fa baynamaa waqti aan anigu jaalisun aan fadhiya cala alxaali xaaladdi aan ku sugna aladii xaaladoo dakara Allah Ilaahay uu xusay tacaala qoraaye, qad daaqad ee cariirsamta calaya nafsii naftayd, wa daaqad calaya alardu arladu cariiri igu noqotay, bimaa raxubad ayada oo dhulku uu waasac yahay, oo dhulka Ilaahay uu waasac yahay iyaa, laakiin waxaan dareemahayaa cariiri. Samictu waxaan maqlay sawta saarikha mid qaylinaya dhawaqiisaan maqlay, kaasoo oo faafuulay oo koray calaa jabali Salcin, meesha Salcin la yidhaah ama jabalka Salcin la yidhaah dusha ka fuulay, oo intuu buurta koray buurta dusheeda ka qaylinaya uu ka qayliyey. Samictu waxaan maqlay sawta saarikhin mid dhawaaqayoo qaylinayaa dhawaqiisa maqlay, kaasoo oo faafuulay oo koray calaa jabali Salcin, meesha Salcin la yidhaha jabalka buurta ka taagan, biaclaa sawti codkiisii dhawaqiisii kii ugu dambeeyey ayuu ku dhawaaqay. Intuu dhawaaqi karuu dhawaaqay, uu kor u qayliyey oo uu leeya: yaa Kacab ibnu Maaligow, Kacab ibnu Maalik, abshir. Ilaa markaad dhulka taagan tahay iyo markaad amaa geed amaa buur amaa guri sar oo dheer aad fuushi oo mikrafoon iyo wixii adaysanin, qofka dhulka jooga hadduu dhawaaqahayo waxaa laga hor waxaa ka dhawaaq dheer oo laga maqli ou yahay ka meesha geedka fuulay amaa sarta dheer fuulay amaa buurta, yaa dhawaqiisu meel dheer uu aadahayaa oo meel dheer laga maqlahayaa, kan ila u hooseeyahay. Sidaa daraaddeeda masaajidaha in yacni loo sameeyo maanta Afrika iyo meesha hadda ma la yaqaan soo hadda gobollo qaarkood sida Ohio iyo meelo badan lagu sheegaya aadaan inuu bannaan u baxo oo xaafadaha iyo meelaha suuqa iyo laga maqlay loo ogolaaday. Minaaradna waxaa loo taagaya oo minaarad dheer loogu samaynayaa mikrofoonka codka inay meel dheer gaarsi uu gaar codku uu gaaro. Yaa minaaradna loo dhisayaa, yaa mikrofoonka loogu xirayaa samaacad, marka codka meel dheer bay gaarsiinaysaa. Laakiin markii gudaha aniga laga addimaya waa qof kuud ashow maaragtay ku addimaya camal wey, baarinka qofkii jooga xataa ma maqlayo, ma maqlay. Markaasuu iyuu buurta koray, mid baa intuu buurta koray, buurta dusheeda dhaladeeda koro ka qayliyey, codkiisa kii ugu dambay intuu qaylin kara iyuu qoli. Samictu waxaan maqlay sawta saarikh mid qaylinaya dhawaqiisa oo faafuulay calaa jabali Salci, meesha Salci la yidhaah buurteeduu koray, biaclaa sawtii sawdkiisa kii u dambeeye ugu sarreeyuu ku dhawaaqay oo uu leeyaha: Kacab ibnu Maaligow, war Kacab ibnu Maaligow, abshir, bishaareeso oo guuriya bishaare. Qaala wuxuu yidhi marka Kacab waan fahmuu yidhi, marka hadduuba bishaareyso uu ileeyahay arrintii in la xukumay oo good news ee ku dhacday oo yacni akhbaar wanaagsan iyo farxad ee meeshii ka dhacdaan ogaan. Qaala Kacab wuxuu yidhi: fakharartu waan dhacay xaala kownii saajidan aan sujuudahayo. Haa, annaga maanta haddii wax la helo oo nicmo Ilaahay ku siiyo, meeshii sujuudu shukri iyo wixii lala imaan lahaa baadhi iyo ee dhaqangaalaad iyo wax kalaa la aadahaya. Haa, taana lama ogola. Nabigu wuxuu uhi: man tashabbaha biqoomin fahuwa minhum. Haa, ummad waxay amaa ka diin dhiganhayaan oo diin ahaan u aaminsan yihiin amaa dhaqan ahaan u aaminsan yihiin, qofkii raaco oo ku dayda beri qiyaama ayaguu la saf noqonaya, ayaguu ka mid yahay. Sida hadda waxaan graduate la yidhaa ee iskoolada marka ilmuhu ka graduate-naya laleeya party baa loo dhigaya, xaflad baa loo dhigaya, keeg iyo adduun iyo wixii ha la soo gada. Ama cunugu maalintuu dhashay birthday ha loo dhiga. Birthday maxay tahay? Waa mawlid. Maada qof birthday loo dhigi lahaa rasuulkeennaa loo dhigi lahaa. Rasuulkeennii baaba loo diiday, ma cunugaa dhashay maad mawliid u dhigaysaa? Ilaa birthday waa mawliid. Ha, qofka muslimka looma ogola waxa la yidhaha birthday in la dhigo, waa xaaraan wey, waa bidco wey. Bidco qofkii sameeyana naarta mooye wax kaloo ka horeeya mal oo Ilahay agtiisa u yaal. Kullu bidcatu dalaala wa kullu dalaalat fi naar wey. Christmaskiiyo mawliidku waa isku mid wey. Ha, qofka maaragtay mawliidka cunaya Christmaskana wuu ka qayb gali karaa partygiisa, wuuna cuni karaa. Ha, wixii xaflad oo loo sameey ila waa isku mid eh. Christmasku waa uu mawliid, saas weeyaan.
Faqarartu waan dhacay xaala kownii saajida, sujuudu shukri baan la dhacay. Wa caraftu waan aqoonsada, waan kasay an qad jaa farajun, faraj inuu yimaaday, min Allah inuu faraj ka yimid. Wa aadana rasuululah, rasuulka Ilaahay uu ogeysiiyey, uu iclaamiyey sala Allahu alayh wasalam bitoobati illaahi, toobadii Ilaahay uu naga aqbalay ayuu ogeysiiyey, calaynaa dushana uu naga aqbalay ayuu ummaddii ogeysiiyey. Ummaddaa saddexdaa nin toobadii waa laga aqbalay ayuu yidhi, dadweynihii uu sheegay la tukaday. Wa adana uu iclaamiyey, uu ogeysiiyey rasuulullah sal alay wasalam bitoobati illaahi, toobada Ilaahay calaynaa annaga uu naga aqbalay, naga yeelay. Xiina sallaa markuu tukaday rasuulku iyuu ogeysiiyey salaata alfajri, salaata subax. Fadahaba annaasu dadkii way yaaceen, yubashiruuna ayaga oo noo bishaareynaya, cidba meel dhan bay u carartay. Nimankii ayaga ahaa ee 50 cisho la go'doomiye, la cuna qabateeyey, oo Ilaahay kurbadii iyo culeyskii iyo wixii uu ka dulqaaday, aan u bishaareenna nakciyay yidhaahdeen, sabrays aan uga dhignay. Fadahaba annaasu dadkiina way dhaqaajiyeen dadweynihii, yubashiruuna ayaga oo noo bishaareenay, noo hambalyeenay. Wa dahaba qubala saaxibaya, labadaydii saaxiib jihadooda dhankoodana waxaa aaday mubashiruuna kuwa bishaareenaya. Warakada waxaa soo durdursiiyey, waxaa soo orosiiyey ilaya xaggayga rajulu nin baa soo orosiiyey, soo isbiidgareeyey, soo cirbiyey ragdi farasan faras. Ragdiga waxaa la yidhaha qofkii koray oo yaqaan baa garanaya baqasha ama faraska. Qofku markuu fuulo, markuu rabo inuu sbiid uu ku sameeyo, inuu eriyo lugaha, labada lugood oo labada dhinac uu uga kala ridanayo, bahal noocaasaa jirta oo lugta la gashto oo aad lugaha aad gashanaysay, suunbaa waxay hoostana waa bir, halkaasaad lugta gashanaysaa, saana ama aad uga dhicin oo ama koora uuna kuula gadoomin. Markaa rabti farasku xoolaha ama baqashu inay gaabiso aad aragtay, saas intaa lugtaad ayaa caloosh kaga dhufanaysaa, saas ragdiga kaasaa la yidhaha. Iyaan maad wax xaraatinaya camal baad saa labadaada lugood iyaa caloosha saa uga kala dhufanaysaa, rakliga kaasaa la yidhaha. Marka asal ahaantiis warakada waxaa soo cirbaysiiyey, soo orosiiyey, soo durdursiiyey ilaya xaggayga rajulu farasan, nin baa faraskiisa intuu soo fuulay yaa lagaaga hormarin buuna Kacab, qofkii koowaad oo bishaarada gaarsiiya, farxaddiisa iyo ducadiisu ay kuugu dhacdo aad ka farxisid eh. Ilaa faraxa qofka muslimkaa uu farxay waa farxaddaadii wey. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi wey. Iimaankaagu kaamil ma noqonay ilamaa waxaa naftaada la jeceshahay oo wanaag oo khayr ah adduunye aakhara al qofka kale ee walaalkahay muslimka aan la jeclaan. Haddii kale xaasid baa noqonaysaa, xaasid. Wasaca waxaa soo orday oo cagihiisa wax ka soo dayay saacin mid ordahaya oo asagoo aan faras soo korin oo min Aslama, reer Aslam ka mid. Fa oofa nin aqli badan buu ahaa oo sida wixi fa oofaa markaasuu koray calaa jabalin, wuxuuna kaleeyaho faraska adi waa lugeynaysaa, nin faras saaran lama tartami kartide, xeelad samee oo buurtan fuul buu yidhi. Adi intuu asagu faraska sii erinaya, buurtan intaad dhakada aad ka kortid halkaa ka dhawaaq buu yidhi, codka ayaa ka hormaraya faraska. Haa, ninkii intuuna faraska uuna u tegin codka ayaa gaareeyey. Sidii intuu buurta fuulay ayuuna war kacabow, war abshir eey, kii faraskana wuu sii socdaa, dhaxduu sii marahayaa. Markuu imaanayaba war mar hore bishaaradii isoo gaadhe oo ninbaa buurtaas dusheeda ka soo qayliyey oo yaa ii sheega aygu yidhi. Marmar in xeelad la isticmaala waa loo baahanya. Wasacaa waxaa soo orday, cagihiisa wax ka soo dayay oo soo orday saacin mid ordahay oo lugeynay oo min Aslama, qabiilka reer Aslam u dhashay, kaasoo fa oofaa wuxuu fuulay calaa jabalin, buurtii Salci. Wa kaana sawtu codkii wuxuu ahaaday dhawaqi asraca kii ka soo hormaray oo ka degdeg badan min alfarasi, faraskii waxaa ka soo hormaray oo ka soo dheereeyey codkii dhawaqi. Falamaa jaa'anii markuu ii yimid alladii kii samictu aan maqlay sawtahu codkiisa yubashiruna asagoo ii bishaareenaya, nasactu waxaan u furtay oo u siibtay lahu asaga thoobaya labada maroo aan xidhna.
Labadii go' aan xirnaa iyaa siiyey. Fakasawtu asagaa u xidhay, marashiiye, iyaahumaa labadii go' bibushraa, bishaaradu ii bishaareeyey daraaddeed. Qofka hadduu wax wanaag kuu sameey ama hadiyad uu ku siiyo ama wax kuu hibeeyo, wanaag uu kuu sameeyo, inaad wax la'aan dhigtima waa inaad beddel aad noqonin. Qabri qori ku tuur mooyaane qori ka qaad male. Qabri wax unbaa la saaraa mooyaane wax lagama soo qaato, wax lagama soo qaato. Laakiin hadda dad baa wax u raadsada oo waxyaalo waaweyn u raadsada sooma dadka qabriga ku jira oo xaaladooda Ilaahay uu og yahay inay cadaab ku jiraan oo naar ku jiraan, inay janno ku jiraan, xaaladooda Alla uu og yahay, dhahayo: "Sheekh hebelow, owliya hebelow, noo gargaar, roob la'aan baana hayso, abaar baana hayso, colaad baana hayso, cudur baa ummaddii ku dhacay, nabadgelyo la'aan baa jirto, maanta ziyaartaadaa joognaa." Qof inuu cadaab ku jira marka qofka inuu cadaab ku jiro iyo inuu janno ku jiro, 90% wuxuu dhow inuu cadaab ku jiro. Qofka ay u tegayaan oo wax weydiisanayaan oo naf ka raadinayaan, cadaab iyo janno cadaab buu uga dhow yahay. Waayo, muxuu uga dhow yahay? Hee, Ilaahay wixii uu xaq u lahaa yaa asaga la siiyey oo loo weeciyey. Ila iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nabiguna muxuu yidhi? Faidaa sa'alta fas'al illaah waidaa stacanta fastacin billah. Haddaad kaalmo iyo su'aal aad rabtay, labadaba Ilaahay ula laabta buu yidhi, weydiista. Laakiin markaad tiraa Sheekh hebelow, gaari asaaradna waxyar haddii uu saa u liixa, owliya Allah adeeg, owliya Allah soo gurmo, maarag, waa shirki wey, waa gaalnimo wey, ha, waa shirki wey. Markii la yidhaa marka eesaa u rafaadinhayaan oo wax weydiisanayaan oo leey waan barakeysanaynaa oo waxeenaynaa, waa la cadaabaya. Oo adi maxaa annagii abuuray oo dilayna oo noolaynay oo adigoo ku soo dilnay, adi haddii aad awooddaa iyo baawarkaa aad leedahay, xaaskaagii iyo carruurtaadii iyo xoolahaagii maxaad uga soo tagtay? Malakumoodka maxaad isaga celin wayday? Adaaba ka awood badan baa la odhanayaa. See nafta kaaga qaaday oo ruuxda kaaga qaaday? Haddaabaad roob siinaysa oo carruur aad siinaysa oo cudur aad ka reebaysid oo cadow aad ka badbaadinaysid, haddaad awooddaaba leedahay, maxaa inta ku keenay oo qabrigan iyo cariirigan iyo meesha maxaa ku keenay aad ka soo raadistay, yaa la odhanayaa. Marka waxa waa shirki weeyaan iyo jaahilnimo iyo cawaamnimo. Saasaa Islaam iyo culimo iyo lagu sheeganayaa iyo wixii cawaamnimo meesha laga gaaray iyo caqiida la'aan. Haa. Markaasuu wuxuu yidhi: fakasawtu, waa marashiyey, iyaahumaa labadii go' markuu bishaaradii uu isoo gaarsiiyey oo qofkii koowaad uu asaga noqday, iyaahumaa labadoodii bibushraahu, haa, bishaaradii uu ii bishaareeyey sababteeda yaa wax kaloo aan siiya ma haysanine, labadii maro oo ii xirneed yaan intaan iska furay, yaa idha hoo, bishaaradaa ii bishaaraysa abaalkeen. Wallaahi waan ku dhaarteen, muxuuna Kacab, maa amliku, ma hananin, ma haysanin, hayruhumaa labadaa go' mooyaa, yooma idin maalintaa wax kaloo iiga dambeeya labadaa go' waxaanan ahayn oo dhar oo aan xidhanayo ma haysanin. Labadii go' oo aan xidhanayeyna ninkii koow bishaarada intuu buurta koray bishaaradiisu toobadii ina la ka aqbalay ii soo sheegay oo isoo gaarsiiyey, yaa abaalgud farxaddaa uu iga farxiyey, yaa abaalgud u siiyey. Maa amliku khayrahumaa yooma idin, waxaa labadaa go'aan ahayn. Wastacartu, waxaan dhabal caariyeystay oo aan soo caariyeystay thoobayni laba maro, falabistuhumaa. War waxaana dhar la'aan baan ahay eh, labadii go'aan haystayna ninkaasaa siiyey eh, hebelow laba go' oo caariyaa isii, intaan wax kale aan ka helaye aan sii isticmaalay oo aan sii xidhnay, ilaanoo qaawan oo cawradaydu bannaanka daan oo qaawan, mana cibaadaysan kara, bannaankana uma bixi kara, guriga kama soo bixi kari eh, dhar la'aan baan ahay eh, ee laba go' icaariye, iamaa icaariye. Maya, deen ma ahay, waa caariye wey. Caariyadii iyo deen labay kala tahay. Icaariye.
Wastacartu waxaan caariyeystay thawbayni laba mara, falabistumaa waan labistay. Wanطalaqtu waan tagay ilaa rasuul ilahi xaggiisaan qabtay sal alla alay wasalam. Fatalaqaani annaasu dadkii baa ila kulmahay fawjan fawjan, ayagoo koox koox, horin horin, jamaaca jamaaca, yuhani'uunanii ayagoo ii hambalyeenay bitoobati toobadiina laka aqbalay, ayagoo iigu hambalyeenaya koox koox. Waa dadkii 50 cisho aanan la hadlayn oo salaad aan ka qaadayn, maantana waa ugu wada hambalyeenayaan. Fatalaqaanii waxaa ila kulmahay annaasu dadki fawjan fawjan, ayagoo koox koox, yuhani'uunanii ay ii hambalyeenayaan, ii tahniyeenayaan bitoobati toobadii nala ka aqbalay ee noogu bishaar iigu bishaareynayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin litahninka ha kuu hambalyeeso, ha kuu bogaadiso toobatullaahi calayka, Kacabow toobadii Ilaahay uu kaa aqbalay ha kuu hambalyeeso, hambalya ha kuu noqoto tahniyo. Qaala Kacab wuxuu yidhi xataa intii baa socday dakhaltu aan galo almasjida masaajid, ama xataa intii bay ii hambalyeenayeen oo koox koox la iiga hor imaanayeen, dakhaltu aan ka galo almasjida masaajidka. Fa idaa waxaa masaajidka igu soo kediyey aan ku soo baxay rasuulullah rasuulka ilahi sal alla alay wasalam jaalisoo asagoo fadhiya, xowlahu agagaarkiisana hareerihiisana annaasu dadku ay fadhiyaan. Faqaama ilaya waxaa ii istaagay oo fadhiga iiga kacay Talxa ibnu Cubaydillaahi. Talxa yaa fadhiga markuu arkay dhulka fadhiga ka booday oo istaagay, ii istaagay yuharwilu si degdeg asigoo degdegahay, xataa saafaxanii ilamaa uu xaq isiiyo oo wahanaani uu maxaa ku idhaaye ayee saafaxanii uu gacantna isheeg gareeyo in musaafaxeeyo hagna isiiyo, wahanaani uu ii bogaadiyo ii hambalyeeyo uu gacanna qaado, xataa saafaxanii ilamaa uu sheegareeyo gacanta musaafaxa igu sameeyo oo wahanaani uu ii hambalyeeyo. Wallaahi baan ku dhaartee maa qaama isma taagin ilaya aniga rajulun oo min almuhaajiriina hayruhu, qof oo muhaajir ah oo aan Dalxa ahayn oo fadhiga iiga istaagay oo aan asaga ahayn ma jira buuna ma jirin. Intooda kale way iska fadhiyeen. Wallaahi baan ku dhaartee maa qaama ma istaagin ilaya ani dartay rajulun qof istaaga ma jira oo min almuhaajiriina dadkii muhaajiriinta ah hayruhu aan Dalxa ahayn. Walaa ansaaha ma iloobahayo lidalxata suu iiga farxiyo farxadnii aan farxay daraaddeed markuu i arkay fadhiga uu iiga kacay weligay ma hilmaamahayuna noloshay dadka uu iiga takooran yahay gaar uu iiga yahay, haa weligay ma hilmaamahayo wanaaggaa iyo farxaddaa uu ila qaybsaday oo fadhiga xataa uu iiga kacay. Walaa ansaaha ma iloobahayo ma hilmaamahayo lidalxata Dalxa. Qaala Kacab wuxuu yidhi falamaa sallamtu calaa rasuulillahi markaa salaamay sal alla alayh wasalam, qaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam wa huwa rasuulku yabruqu uu ifaya uu birqahay wejhu wejigiisu uu nuurahay. Nabigu markuu faraxsanya waxaa lagu aqoonsanaya lagu garanayaa wejigiisaa birqahay oo nuurahay. Wawaase waa lee yabruqu uu ifahay wejhu wejigiisu min asuruuri farxad daraaddeed. Rasuulku dhigiisa uu naga farxay wuxuu yidhi farxad daraaddeed wejigiisa uu la birqahay walac walac uu leeyahay. Abshir bishaarayso bikhayri yoomin mara calayka mundu waladaka ummuka, maalintii hooyadaa ku dhashay ilaa da'da maanta aad jirta intii u dhaxaysa maalintii kuugu khayr badneed oo kuugu farax badneed weeye maanta eh ka cawow bishaarayso oo abshir eh. Abshir bishaareysuu yidhi ka cawow bikhayri yoomin maalin khayrkeeda ku bishaarayso maalintaasoo mara calayka ku soo maro mundu waqti laga soo bilaabo walaadka ummuka hooyadaa ee ku dhashay laga soo bilaabo iyo maanta waa maalintii kuugu khayr badneed. Qaala wuxuu yidhi Kacab qultu waxaa idhi am min cindika yaa rasuula allah, am min cindi illaah, bishaaradaa ma mid adiga aad ii soo diyaarisay oo adig kaa timid miyaa, mise waa mid xag alle iiga timid oo Ilaahay ii soo qorsheeyey oo Ilaahay iigu talagalay bishaaradaa, mise waa mid adiga kaa socoto oo adiga xaggaaga aan ka helay, mise waa mid alla xaggiisa ni iiga soo diray oo alla uu isiiyey iigu talagalay, ii kala saar. Qaala Kacab wuxuuna qultu waxaa idhi bishaarada aan bishaaraysay iyo khayrka aad sheegaysay rasuul allah am min cindika yaa rasuul allah matuu agtaada ka timid maa, am min cindi illah mise Ilaahay agtiisay ka timid? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa maya, bal min cindi illaahi Anu wax bishaare iyo wax farxad oo aan bixin kara male oo aan awoodo, waatu Alla xaggiisa idinka timid weeyaan oo kaaga timid, bale min cindi illah, Alla xaggiisay ka timid. Wa kaana rasuulku waxaa sal Allahu alayh wasalam idaa sura markii laga farxiyo istanaara wejigiisaa nuurahayo oo birqahayo oo nuurahayay, wejigiisu waa nuuri jiray, xataa kaannahu waxaad aad moodid qadcatu lqamar, gobol oo dayax ka mid, qayb dayax ka mid ah yaad wejigiisa mooddaa suu u nuurahay u ifahay, xataa kaannahu wuxuu u egyahay rasuulka wejigiisu sal Allahu alayh wasalam qadcatu qamar, qayb oo maanta dayax ka mid. Wa kunnaa waxaan ahayn haddaanu nahay asxaabta nacrifu daalika minhu, rasuulku inuu faraxsan yahay inuuna faraxsaneen waxaan ku kala garan jiray wejigiisa nuurkiisa. Hadduu wejigiisu maalintaa uuna nuureynin, rasuulku ma faraxsana, dhib baa jiro, wax baa jiro. Laakiin hadduu wejigiisu nuurahayo uu faraxsay, wejigiisaan fiirsan jirray. Wa kunnaa waxaan ahayn buuna Kacab nacrifu kuwii ku yaqaan oo ku aqoonsada daalika weji nuurintaa minhu nabiga xaggiisa sal alay wasalam. Falamaa jalasa markaa fadhiisay ee jalastu markaan fadhiistay bayna yadayhi, rasuulka hortiisa markaan soo fadhiistay, qultu waxaa yaa rasuul allow, inna min toobatii, toobadayda waxaa ka mid inaan si fiican u tooba keenay oo toobadayda liiga aqbalay, Alla iga aqbalay, waxaa ka mid ah an akhlaqa, inaan ka dhex baxo, ka dhex duso, aan ka faraxasho min maali, maalkayga, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuuli sal alay wasalam. Toobada in la iga aqbalay oo ay dhaqan gashay oo si fiican la iiga oggolaaday waxaan ku aqoonsanayaa oo aan ku yaqiininayaa wax alla wixii hanti oo aan haysto, mood iyo nool, inaan Ilaahay iyo rasuulka darti u sadaqaysto oo waxba aanan la harin oo aan dib dhiganin. Taasaa ka mid tooba keenkay. Qultu waxaan yaa rasuul allow, ina min toobatii, toobadayda waxaa ka mid ah an akhlaca, inaan ka dhex baxo oo ka dhex duso min maali, maalkay oo dhan, sadaqatan ilallahi, Ilaahay dantana u sadaqaysanayo oo Ilaahay aan wax kaga raagta, iyo wa ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay adeeciddiisa iyo wixiis dhalaan iyo maxabadiisa. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: amsik calayka bacda maalik, war xoolaha oo dhan ha wada sadaqaysana, ha wada bixinine oo wax la'aan ha isdhigine, intaad hadhow dawarsan lehed, aad tuugsan lehed ama dhibaat iyo cariiri aad gali lahayd. Ila nabigu wuxuu alyaddu alculyaa khayru min yaddi sufla, gacanta kore ee wax bixinayso yaa mar kastaba ka khayr badan tan wax qaadanayso. Sidaa daraaddeed waxaa fiican qofku inuu ku duceysto: Ilaahow kii qaaraan loo soo raadsado Ilaahow iga dhig, kii loo qaaraamo oo wax loo aruuriyo oo wax loo qaaraamo Ilaahu ha iga dhigin. Haa, weligaa waa inuu qofku isku dayaa saad adiga aad wax ku bixin lahayd, aad wax ku sadaqaysan lahayd, laakiin aad ku xisaabtama sida adiga wax laguu siin lahaa, haa, oo aad gacanta u hoorsan lahayd. Gacanta kore ee wax bixinaysa iyaa ka khayr badan buuleed tan hoos jirto oo wax la siinayo. Tan wax bixinaysa ee sare ayaa ka khayr badan, iyaa ka khayr badan oo ka baraka badan oo ka sharaf badan, especially markuu qofku weliba daaci uu yahay oo diinta Islaam iyo cilmi iyo wixi uu yahay. Waxaa fiican inuu dhididkiisi iyo muruqiisi iyo xooggiisi iyo wixigiisi iyo uu isticmaalo, oo qof bani Aadam jeebkiisi iyo wixigiisa uuna ku xisaabtamin oo uuna ku talagelin. Maxaa yeele qofku haddiiba ee maxaan ku idhaha qof bani Aadam ah jeebkiisa iyo wixigiisa uu fiirsanayo oo biilkiisa halkaa uu ka ilaashanaya, xaq ma sheegi kara, xumaanna ma reebi karo. Ilaa af waxune xishood baa la yidhi. Wuu baqayaa waxaan iyo waxaan joojiya, waxaan iyo waxaanaad ku khaldantihiin, waa iga darantihiin, war waxaan iyo waxaan waa weeyaan lacagtanan iyo wixigan uu ku kibray, annagaa heer kaa gaarsiinay, masaajidka haddaan uga kala tagno oo meelo kale aan aanas yaa la leeyahay. Waa kaas. Marka waa inuu shib yidhaah suuna biilkiisi iyo wixigiisa maarata dhacdhaciisa uuna u waayin. Laakiin markaad adiga maarata cid aanad ku xirnayn oo qof kale jeebkiisa aad waxba aanad ka sugaynin Saa rabtaad u hadlaysaa, waxaa rabtaa sheegaysaa, Ilaahay mooye qof aad ka baqay iyo qof waxaa ma jiro. Allah u naxariiste, Ilaahay qabriga u Nuuriye, rawda min riyaad janna Allah uga dhigo, jannatu firdowsa Allah ku soo dhoweeya. Xaaji Ibraahim Suule baa markuu kitaabkan iyo riyaadkiiya noo akrinaya wuxuu dhihi jiray, xerta wuu yidhi way khaldan yihiin buu yidhi, markii ay soo raadsanayaan ee soo xereysanayaan oo reerooda ay ka soo tegayaan, asagoo intaasoo boqol oo geel reerkoodu leeyahy, intaasoo lo, intaasoo ari, ayaa isagoo faramaran oo eberkiisa ayuu soo baxayaa buui. Markaasuu leeyahay xeroob baan ahayn, Ilaahay dartii baan u soo baxay, diin baan baranayaa, ee maaragtay cunti iyo meel aan jiibsaday iyo maaragtay hal itacalluqoo maaragta diintu hadhow dad gaarsiinayo muxuuba sheegi karaa? Xataa reerka uu la nool yahay oo ilmahooda uu ka mid yahay oo uu ku dhex nool yahay, gabdhii hadday qaaqaawan yihiin, ciddii hadday waxaan samaynayaan, uma sheegi kara wey. War waxaan Ilaahay ka cabsa oo diinta ma oqone ee joojiya ma dhihi kara wey. Hadduu yidhaha waxa weeyaan waaryaa ma heerkaasaad gaadh, canjeeradanadii iyo waxaad ku kibirtay miyaa ee wixigana annagaa heerkaa ku taase, albaabka nooga deg, idin malihid yaa la odhan buu yidhi. Qofku markuu soo baxay waa inuu faraqabsi iyo reerkooda iyo xoolahiis way wax ka soo qaata wey. Ama magaalaha markuu joogo gelinna wax ha barto, gelinna maaragtay ha xamaal tago, quutyoonkiisa maarata ha raadsado. Markaa diinta maarata wixii uu bartay sideedu iyuu maal uu u gaarsiinayaa ummadda oo u gudbinayaa. Waa saas wa ilaasuna. Qaala wuxuu yihi rasuul, amsik calayka bacda maalika, ka abow xoolahaaga ha wada bixinin, xoolahaaga qaar ka mida la har, reebo, waxna sadaqayso, waxna reebo, fa huwa khayru lak, saasaana kuu khayr badan, ajir uu kuugu jiraa iyo xasanaad. Xoolahaaga qaarna inaad sadaqaysatid, qaarna alla aad reebatid. Qultu waxaa idhi, fa innii anigu amsiku waxaan heesanayaa oo la harayaa sahmii nasiibkay qaybtaydii, alladii nasiibkaasoo sahmigaasoo bikhaybara, maalintii Khaybara, qaniimadii Khaybara wixii iga soo gaaray oo aan ka helay ayaan la harayaa, taasaan la harayaa. Qultu waxaan idhi, fa innii wixii kalena waa sadaqaysanayaa. Qultu waxaan idhi, fa innii anigu amsiku waan heesanayaa, waan la harayaa sahmii nasiibkaygii, sahmigaygii, alladii sahmiga oo bikhaybara aan ka helay. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuul Allow, ina Allaha Ilaahay inamaa najaanii wuxuu igu badbaadiyey bisidqi, runtii aan sheegay. Haddaanan runta kuu sheegi lahayn oo aan kuu munaafiqayn lahaa oo waxaa jira aan kuu sheegi lahaa, farashkan iyo farxaddan iyo wixigan iyo kurbadan liigama faydeen, cariiri baa sii geli lahaa. Ina Allaha Ilaahay inamaa najaanii wuxuu igu badbaadiyey bisidqi, run sheeg, runtii aan kuu sheegay. Wa ina min toobatii, toobadaydana waxaa ka mida anlaa uxadisa waa lee ilaa sidqan, run mooyaane been inaanan aan sheegin, maa baqiitu intaan noolahay oo naftu igu jirto, waxaana run ahayn wax been oo dambe inaanan iga maqal oo aanan sheegin. Wa ina min toobati waxaa ka mid anlaa uxadisa inaan cidna u sheegin ilaa sidqa, waxaana run ahayn, maa baqiitu intaan noolay oo baaqah. Fawallaahi waan ku dhaartee, maa aclamu ma ogi axadan oo min almuslimiina ka mid a ablaahu Allahu Ilaahay uu ugu nimceeyey. Ablaa mara balaayay noqonaysaa, mara nicmay noqonaysaa. Macnaheed ablaahu Allaahu Ilaahay uu ugu barwaaqeeyo, ugu nimceeyey fii sidqi alxadiidi, xadiid karuu sheegiddiisa, mundu waqti laga soo bilaabo dakartu aan u sheegay daalika arrintaa ayada waraysiga uu ilaa yeeshay oo maxaa dagaalka kaa reebay alle rasuulaha rasuulka Ilaahay aan u sheegay, aan u soo bandhigay sal alay wasalam, axsana wax ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan mimaa ablaani wuxuu Ilaahay iigu nimceeyey oo toobadii uu iga aqbalay Kurbadii iyo wixii u yaqaan aayado maaragta ee igu soo degaan sababtayda loo soo dejiyey oo waxyi ah, aayado Qur'aan. Fawallaahi ku dhaartee, maa aclamu, ma ogi, axadan qof oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan, muslima, ablaahu Allahu, Ilaahay ugu barwaaqay, ugu nimceeyey, fii sidqin xadiisin, sheeka ka run sheegiddeeda, war ka run sheegiddiisa, mundu waqti laga soo bilaabo dakartu aan u sheegay daalika warkaan lirasul sal alay wasalam, axsana, wax ka wanaagsan, ka qurux badan, mima ablaani, wuxuu iigu nimceeyey Alle. Maa tacamadtu, uma qasti, maanan u bareerin, mundu waqti dakartu aan sheegay daalika lirasul aan u sheegay, maanan u bareerin, umaan qastin inay saqata iyo si sabqulisaan iiga dhacda mooyaan, ilaa yoomi haada kadiban, maanta ayada ilaa maanta weligay wax beena uma aan bareerin, uma banbixin. Maa tacamadtu, uma qasti, uma bareerin, mundu waqti laga soo bilaabo dakartu aan sheegay daalika lirasul sal alay wasalam ilaa yoomi haada, maanta dhan oo hadhan ilaha laga soo gaaro, kadiban, wax been uma bareerin. Wa innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yaxfadeeda Allahu, Ilaahay inuu iga xifdiyo beenta, inuu Ilaahay iga ilaaliyo, iga xifdiyo, iga koriyo, fii maa baqiitu, intaan baaqi anahay oo aan noolahay oo naftu igu jirto, inuu haddana Ilaahay uu iga xifdiyo oo iga ilaaliyo wax been inaan la imaado oo aan been ku hadlo. Wa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, caza wajalle, calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, laqad taaba Allahu, Ilaahay uu ka tooba aqbalay, cala nabiyi, nabiga, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinti, iyo walansaari, ansaar. Haa, intaba Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, ilaa qowlihi, aayadda qol dhammaanteeda, ilaa nihaayad, wakunuu maca saadiqiina, kuwa runta sheega macooda ahaana. Kuwa run sheegayaalka ee runlowka ee runta mooyaa been aan lagu oqoonin la jirkooda ahaana macood. Wakunuu ahaana maca saadiqiin. Fawallaahi baan ku dhaarteen, maa ancama Allahu, Ilaahay ma nimceyni, calaya min nicmati, nicmo, qadu weligi, bacda an hadaani Allahu, Ilaahay markuu igu hanuuniyo i waafajiyey bacdigeed, lilislaami, islaamnimada. Taasaa ugu horreyso, ugu weyneed oo nicmo ka weyn ma jirta nicmatulislaam. Ha, islaamnimada qofku Ilaahay waafajiyo islaam ka dhigay, jidkeediina maro, camalkeediina la yimaado, wax qof hiba loo siiyo oo Alla uu u siiyo wax ka weyn islaamnimada ma jirto. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa ancama Allaahu, Ilaahay uma nimceynin, uma barwaaqaynin, calaya dusheed Ilaahay iima barwaaqaynin, min nicmatin, nicmo, qadu weligay, bacda an hadaani Allah, Ilaahay markuu i waafajiyo igu hanuuniyey bacdi lilislaam, acdama, nicmo ka weyn, fii nafsii, naftay, min sidqi, u run sheegidday aan u run sheegay, lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay aan u run sheegay, nicmo ka weyn islaamnimada bacdigeed, towxiidka aan qaat, aan ku dhawaaqay bacdigeed, nicmadii ugu weyneed oo taa ku xigto waa tan run sheeg ee rasuulku u run sheegay sal alla alay wasalam. Allaa akuuna, inaan ahaanin, kadabtu, kii aan u been sheego, oo fa ahlika markaa ama fa uhlika, li halaago. Haddaan maanta aan runta u sheegay, aan runta gara mari lahaa oo aan been u sheegi lahaa siduu rasuulku iiga qanco oo rasuulkaan u qanciyo, bes bay ahaan lahayd, waa ii dhammaan lahayd, waa halaagsami lahaa. Ee Ilaahay baa i waafajiyey oo maanta runta ayada inaan rasuulka u sheego i waafajiyey. Waana nicmadii labaad oo islaamka soo gelitaankiisa iigu xigtay, Ilaahay iigu nimceeyey. Allaa akuuna, inaanan ahaanin, kadabtu, kii u been sheega, oo fa uhlika, markaa li halaag, meeshaan run sheegi lahaa aan been intaan u sheega rasuul, kamaa halaka, siduu Alla u halaagay oo kaleetna liii halaaga, alladiina kuwii kadabuu, alladiina wixii kadabuu been sheegay. Fa ina Allaha, Ilaahay tacaala korahaya, qaala, wuxuu u yidhi, liladiina kuwii wuxuu Alla u yidhi, kadabuu been sheegay, xiina anzala alwaxya, waxya markuu soo dejiyey, shara maa qaala, wuxuu u yidhaha, liaxadin, Alla wuxuu qof u yidhaah wixii ugu shar badnaa ayuu kuwii beenta sheegay haritaankiiyo nabigaana waa munaafiqiintii ayuu maaragtay ayuu Alla uu ku tilmaamay oo ku sifeeyey. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi, sayaxlifuuna, way dhaaranayaan, waa munaafiqiintiina, billaahi, Ilaahay yaa idinku dhaaranayaan, lakum, inay idin qalabto markaa laabataan, waxaa jirin bay idinku dhaaranayaan.
Fa ina Allaha Ilaahay laa yarda, haddaad idinku raalli ka noqotaan, can ilqowmi alfaasiqiin, kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo faasiqiina, haddaad idinku xataa raalli ka noqotaan, Ilaahay raalli kama noqonhayo ee saa u ogaada. Kaasaan ku dhici lahaa aniga waciidkaa iyo maanta faasiqnimadaasaan ku sifoobi lahaa haddaan rasuulka aan been ku qanci lahaa oo ayaga oo kale aan noqon lahaa maanta ayada oo ayaga aan raaci lahaa waddadoodii. Marka qof bani aadam qancintiisu Ilaahay bay kaa fogeynaysaa. Haddaad waa qof bani aadama waa qancinhayaa, Ilaahay baad ka caraysiinaysaa. Intaa marka qof Ilaahay aad ka caraysiin lahayd, qofka bani aadamka caradiisuna cadaab kuma geenaysa, farxaddiisuna haddaana maaragtay aanan wax khayr oo wanaag oo Ilaahay rasuulkeena ee raalli ka yihiin oo ku amreen aanad kaga farxinaynin ama aad kaga caraysiinaynin, farxaddiisuna janno kuma geenaysa. Haddaa wax macsiyo oo dambi qofka bani aadamka aad kaga farxisid, aad ku raalligelisid. Haa, marka bani aadamka maanta joogana naftoodana waxay u halligayaan, ummaddan ay ku halaagayaan. Qofka bani aadam yuuna kaa xumaanina qanci. Maxayna ku qancinayaan? Wuxuuna Ilaahay uuna raalli ka ahayn oo uuna oggoleen oo uu ka digey ama rasuulku uu ka digay, uu inoo caddeeyey, yaa qof bani aadama lagu qancinhaya. Qof bani aadam qanciskiisu intee ku geenaya? Muxuu kuu qabanayaa? Yooma yafiru lmaru min akhiihi wa ummii wa abii wa saaxibati wa baniih yaa imaanaysa. Haa, cunugaa dhashay oo midigta kaa taaga, bidix iyo bidig oo adduunka ugu jecelnayd ilmahaaga, saa uma fiirinayso, waa la is inkirayaa, saa uma fiirinayso. Hooyada ay aabbaha hadday dhinacyaha kaa taagan yihiin oo la is arko, haya hooy iska waran, aab iska waran, maxaa la kulamtee barsaqay, maxaa kula kulamtee qabriga intaad ku jirtee, bal iska warrama xaaladii, ma jirto. Waa la kala caray, qof qofka kale waxba kuu sheegani. Yuuna mahadda maalin waxaa igu sameey ama igu madax adeeg ama waxaa igu sameey ama waxaa iga khayaamay ama yaa is odhan baade. Qof kastaba wuxuu leeya: yaa nafsi, yaa nafsi, yaa nafsi. Ilaahay hooyada iyo aabbay waxaan dhalay iyo wixii ila dhashay oo dhan naarta ku aruuri, anigu i badbaadi. Haddii la yidhaahaye yaa hooyadii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo familkiisoo dhan jahannamo ku aruurina oo diyaar u ahsan inaa jannada geliya, qof kastaba horuu farta ka taagahaya. Qof dhahaya maya ama waalidkeeg iyo carruurtaydhe Ilaahayo maaragtay na wada geli jannada ama maxaa ku Ilaahay hal meel uu na wada marsii, ma jirto. Rasuulkeenna xataa ambiyada iska dhaafa, ummad kale, nabigeenna keli baa oo qof kasta macal Nabi Aadam oo Abubashar oo laga soo farcamay wuxuu leeya: yaa nafsi, yaa nafsi, Ilaahu ani naftaydu un, cid kale maanta waxba igama gelin, waxba igama quseeyaan, aniga la i badbaadi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam unbaa odhanhaya: rabbi yaa ummatii, yaa ummatii, Ilaahay ummadday, Ilaahay ummadday isna ka badbaadi, Ilaahay ummadayda u naxariiso, Ilaahay ummadday keli baa odhanhaya. Inta kale ma jirto. Maantana been baa adduunyada laisugu sheegaya, qabiil iyo reer hebel iyo reer futuud intay ku keenaya? Wuxuu kuu qabanaya, wuxuu kuu sheegaya male, dembi mooy wuxuu kuu kordhinaya male aan ahayn. Waxaad ka koranaysa ana bani fulaani, ani reer hebel baan ahay, ani kanaan ahay. Haddaana wax khayr iyo wax wanaag aanad ku caawinaynin oo aad u kordhinaynin, dembi mooyaane iyo cadaab inaad ku gashi mooye waxaad ka dheefi male. Taas annagana maantana halaagtay. Nabigu uu xaal ku tilmaamay. Faina Allaha Ilaahay, faina Allaha Ilaahay laa yardaa, raalli ka noqon maayo, can ilqoomi qoom alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Qaala Kacab wuxuu wa kunnaa waxaan ahayn takhallufunaa annaga dib u dhiganagi ayuha halaasat, haddaan saddexdan u soo jees, takhallufunaa dibmarkanagi, gadaal u dhacanagi, ayuha halaasa, aqusu ayuha halaasa, ama acni waxaan u jeedaa saddexdeennan, waa Hilaal ibnu Umayaya iyo asxaabigan iyo Kacab weeyaan, Muraarata ibnu Rabiici, saddexdeennan can amri ulaa'ika kuwa amarkooda dibna looga dhigay, alladiina kuwaasoo qabila uu ka oggolaaday, uu ka yeelay, waa munaafiqiin iyo dhowr iyo siddeetanka ahaa minhum xaggooda uu ka oggolaaday oo warkooda uu ku qancay rasuulku, rasuulka Ilaahay uu warkooda markay u dhaarteen oo baalaha u jareen uu ku dhaartay, annaga nala ka reebay oo aan naloo ka oggolaanin oo arrintanada dib naloo ku dhigay saddexdeennan, oo rasuulku meesha ayaga uuna go'aan uuna ku gaarin. Qaala Kacab wuxuu le: wa kunnaa waxaan ahayn Takhallufunaa dibmarkanagi iyo dib u dhacanagi ayuha alaaati saddexdeennan can amri ulaa'ika kuwa ayaga arrintoodii annala kala mid ad dhigin, aladiina kuwaasoo qabila uu ka oggolaaday minhum ayaga rasuul sal alay wasalam xiina xalafuu markay u dhaarteen lahu asaga, oo fa baayacahum heshiis iyo cahdi iyo boromees uu la galay, oo wastakfara lahum ilaahayna istikfaar uu u weydiiyey dembi dhaaf, inuu dembi dhaaf, heshiisa horlena uu la saxiixday, oo wa arjaha uu dib u dhigay, uu gadaal u reebay oo gadaal uu noo riday. Arjaha ee akhara rasuullah rasuulka ilahi sal alay wasalam amranaa arrintanada saddexdiina ma idinku dambeeya jooga uu leeyahy, xataa qada Allahu ilamaa ilaahay uu go'aan ka gaaro fiihi arrinkiina arrinta ayada. Fabidalika bisababi dalika qaala Allahu caza wajalla ilaahay yidhi wa calaa alaaati saddexdiina waa laga aqbalay toobadii xaggaasi ku xihan, aladiina kuwaasoo khulifuu dib loo riday, arrintooda dib loo riday, ayana toobadii waa laga aqbalay, ilaahay uu ka aqbalay. Walaysa ma ahani alladii kiibaa lee dakara Allahu ilaahay uu sheegay mimaa kiibaa lee khulifnaa naloo riday can ilqaswi duulaankii aan ka hadnay, takhallufka la sheegaayo aladiina khulifuu la leeyahay ka harkii aan dagaalkii aan ka harnay Tabuuka anaan aadin, aayaddu kama hadlaysa e cudurdaarkii markii nabigii asxaab ee dagaalkii ka soo laabteen maxkamaddii nabigu uu riday, qaarna uu fasaxay oo wuxuu yahay magaaladiinni iyo dadkiinna dhinac ka raaca. Markay u dhaarteen oo waxaa jira ee u sheegeen nabiga uu u garaabay, uu ka rumaystay. Taasaa annaga nala ka reebay saddexdeenna oo nalama fasxinay sugaada ilaa 50 cisho yaa cunaqabateenna la saaray. Taa weeye takhallufka la sheegay aayadday sheegaysa alla uu sheegay. Walaysa ma ahani alladii imaanee dakara Allah ilaahay uu xusay mimaa kiita khulifnaa nala ka reebne amaa khulifnaa aan ka dhibdhacnay canilqaswi duulaanka inaan raacno, innamaa huwa takhliifu iyaana waa dibdhigganagi xuuqganagi dib loo dhigay oo kuwii uu fasaxay uu nabigu nagu darin oo u dhaartay. Wa innamaa huwa arrinkaasu takhliifu nabiga dib u dhigistiisa wa iyaana arrintiina maaragtay gadaal baa laga maaragtay laga xukumayaa eh jooga uuna yidhi ilaa 50 casho ee lagu qaaday, iyo wa irjaahu dib u dhiggiisi amranaa arrintanada talanana iyo qorshadana uu dib uu u dhigay canman takhallafa lahu canman xalafa lahu dhan qofkii u dhaartay dadkii u dhaartay, ilaa annagu ma naan dhaaranin oo waxaa jirin kuma naan dhaaranin run iyo been midna kuma naan dhaaranin ee maxaan ku idhaaye runtaana u sheegnay rasuulkuna inaan runta sheegayna uu noo qoray aan run u sheegnay, laakiin suga buyna go'aankeeda alla xaggiisaan ka sugayna asagaa xukumaye. Caman qof baa lee xalafa dhaartay lahu rasuulku u dhaartay uu naga reebay oo waxtadara ilayhi uu cudur daaray oo faqabila minhu uu ka aqbalay, markay u dhaarteen uu ka aqbalay. Subxaanaka allah wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.